Siyaasadeed iyo hawada.
Sax.
Waa siday inagu yidhaahdeen, yacni labadiiba way ka baxeen. Ma dadkaasaa waxay ina leeyihiin aynu wax maxaynu ku aamini karaa? Laba qodob baynu ku heshiin kari weynay, maxaynu Soomaali kula heshiin karaa? Kase ka quusan la ee weli Soomaali ka quusan la ee Somalilanderka ah ee ina dhex taagan ee weli warwareegaya, sow kama liito iyaga oo kaa inaynu horta birayno ma aha?
Waa runtaa. Eeg, waxay ahayd laba arrin, laba tallaabo mid inaynu labadaba qaadno ayaa muhiim innaga inoo ahayd markii waxyaabahan inagu dhaceen.
Ma rabaa.
Midi horta waa in go'aan laysla qaato, la yidhaahdo waniyow intaasoo horaa layna soo dhacay ama layna siyaasaday ama layna dhibaateeyey, horta ragga ayaynaa dib dambe u aaminin. Oo go'aan siyaasadeed laga qaato horta, taas innaga way inoo habboonayd.
Wacalaykum asalaam, waan gartay.
Talabaada innaga inoo habboon waxa weeyaan, war waxaan ileen waxa weye heshiisku waa qalin, qalinku hadduu dhacana dib loogama noqon karo haddaanay jirin meel dhexo oo wax lagu heshiiyo. Haddii wax lagu haddaanay conditions amba waxyaabo lagu heshiiy jirin, markuu qalinku dhaco waa saa u dhacay.
Waa run.
Marka imka tan hawadoo kale tusaale ahaan, dee inaynu ICAO iyo United meel walba tagnay haydana waa ragga aan la heshiinay saa kula heshiinay, heshiiskii kamay soo bixin oo inagu aan dacweyne hadii laakiin yaa dacweynaya dee? Ma cid dacweynaysaad aragta?
Maya, waa inaan dacwo daba qaadnay ahayd, yes.
Dee haa, looyaraynu haysanaa, dad sharci yaqaanaynu haysanaa, dal iyo dibadba way joogaan. Dee waxay Soomaaliya wixii lagu heshiiyey caalamkuna uu goobjoog ka ah, haddii la waayey ama ay kasoo bixi waayeen, dee in warqadeena laynoo qaado lagula dagaalamay. Laakiin hal nin oo maanta inta soo fadhiisto odhanaya waar 1 2 3 4 intaasay ka baxeen waanu dacweynaynaa ma jiro.
Ma laga yaabaa
Waana la xoogay, waana la dhacay, waana dee halkaas marka ku wareegayna.
Ma laga yaabaa dadka kalena waynu siinaynaa ilaa iyo 60kii, waxa weeye waa 65 sannadood oo dhadhow. Innaga laftigeenu yacni waxa weeye waa nala dhacay iyo wax lamida baynu ku wareegaynaa. Siyaasiyiinteenu mid qura oo qarannimada Somaliland aaminsani ma jiro, laakiin dadka shacabka ah Somaliland baad moodaa shucuurtooda in laga ganacsanayo. Ma u yara eeg tahay ta kale, hadda dowladan dowladii ka horeysay wuxuun xitaa wuxuunbay dhaqdhaqaajinayso, xitaa cadowga Somaliland way u jawaabaysa. Tan mar qura iyada oo Soomaaliya u jawaabaysa maynu arag hal qof oo Soomaaliya u jawaaba. Maalintii dhaweyd ee Cabdiraxmaan lahaa baasboorka inaga dhexeeya, xajka inaga dhexeeya, oo aad mooday inuu isagu siinayay baa uu tilmaamaya oo uu leeyahay wartee wax walba waa nala leedihiin. Yacni waxa weeye dadkan un baanu dadkan aanu xiijinaynaa oo aan waqtiga maaragtay aad moodo inay ina daalinayaan. Maalintaasaa wax jawaabo ego taasina dee iyaguu tilmaamaya oo lahaa war dee wax walba idinkaa awoodu leh, wax walba idinkaa awoodu leh, waxa saa doontaa naga yeela. Marka soo gebagabe insha Allah, bal dhag dhag baan siinaya iimaanay soo dhowo, dhammaantiin waan wada salaamaya. Marka soo
Anu waaba ka baxayaa ee hal qodoboo dadkeenu aan ogeyn baa sheegi doonaa. Nin siyaasadda ku jira Somaliland, weliba siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeeyo, nin aad aqoon u leh aan beri sheekaysanay.
Ho.
War waxaan ku dhiniyow meelahan Afrika, dalalkan Afrika iska baahan dal aynu 10 milyan siino oo baarlamankeenu ina aqoonsadaan maynaa waayne, maxaa qaldan?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waniyow ma inaanan la samayn baad moodaysaa buu yidhi. Waa la sameeyey beligii weliba Daahir Riyaale
Haye.
ayaa wadamo badan oo Afrikaana loo tegey.
Ho.
Qadiyadda Somaliland baa looga warramay, si cilmiyeysan baa loogu sharaxay. Dowladaha qaar ba waxay soo gaadheen waar annagu idinma diidanine.
Haye.
Ileen baarlamaanka markaa dee waddan la aqoonsanaya baarlamaanka laga ansixiya, dee madaxweynuhu kama dhawaaqi karo.
Nacam.
Waa bal dadkanaan meeshan ku hayaaye bal dhowr milyan u keeno oo idinkana waxaad doonaysaan ha laydin siiya kaalaya.
Haye. Waan gartay.
Ninkaas waxa uu ku dhaartay waddan Afrikada ka mida in $3 milyan oo keliyana laga doonayay. Bal ka waran Somalilandna hal ganacsada ama Dahabshiil ama Ibrahim Dheere ama hal nin baa bixin kara 3 milyan in ka badanba.
Waan gartay.
Ma intaasaa loo qori waa? Ilahay baa ku dhaarshay. Marka anugu waxaan ogahay siyaasiyiinta inaan usoo jeedin in meeshaa laynagu hayo, Soomaaliyana ay soo korto kadib ama xoog ama xeelad laynagula dib laynoogu celiyo. Taasaa anugu ka shakisanahay, waana ka baxay, waana ku salaamaya.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Inta aana dhagdhagsiin baan laba kelmadood baan ana kasii horreysiinayaa. Anigu waxaan u arkaa siyaasiyiinteena oo ganacsatadu ku shaqaysato, ganacsatadu iyadu waxa la yidhi number one bay ka tahay inta aan doonayn Somaliland inay wax noqoto ganacsata. Shaashada inoo yara garaaca please.
Waxa le ganacsatada ka mida inta aan doonayn dalkeena in la aqoonsado, sababtu tahay hadda iminka dalka iyada ku haysata de hostages bay dadka dalka u haysataa oo hadhowto waxaanay dhaqaalahanay sidaa u helaysay ay u madax banaantahay ma heli doonto, cashuurahanay lansanayaan iyo waxaas ma heli doonaan. Dee sida adduunyada aynu noqonaynaayo, dunida shuruuc iyo sharci baa ka jiri doona. Okay, ma laga yaabaa ganacsatadu maadaama ay iyagu hantiilayaal yihiin inayba siyaasiyiinteenna iyagu haystaan oo siyaasiyiinteenna hostage u haystaan oo siyaasiyiinteenna laaluushaan kii xitaa ay ka dhab ahaan lahayd siyaasiga lafti? Waxa iminka adduunka waxa jira waa lacag furaha. Ilmahaagu haddaad lacag siiso iminka, iska daa qof wax kale, ilmahaaga yar baan lacag la'aan xitaa kugula soconayn, iska daa cid kale, bila aadan kalena daa, ka aad dhashay baan lacag la'aan kula soconayn. Marka wallaahi Somaliland anigu waxaan qabaa dadkeedaa dayacay, laakiin may maanta maqaamka ay joogto may joogteen, laakiin dee shacabkiina wuu daali. Marka dee kolley Ilaahay baa la xisaabtamaya nimankaa siyaasiyiinta iyo kuwa ku dulmacaashaya ganacsatada ah iyo kuwo kaloo magaclo oo waxa iga xanaaqi doona dadka qaare aan halkan sheegaynin iminka. Habeen baan iyagana ku socon doonaa, laakiin caawa ma doonayo inaan dad islayno. Soo dhagdhagow, soo dhawow. Caawa inaan cid islayno ma doonayo. Dhagdhagow, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin habaryar.
Haa, Yaasiinow, adaa soo qoray, laakiin caawa ma doonayo cid inaan islayno hadhan.
Horta wax anigu war badan ma hayo, laakiin mawduucyada ka hadlaysaan un baan in yar ka odhanayaa. Wax wara waxaan hayaa kolley nin magaalada agteeda, magaalada Burco, wadankii waxaa ka dilaacay bahalo dadqala oo dadka cunaya oo kolley
Niyo ma dad qalbaa mise waa bahal caadi, mise waa dad qal mise waa bahal?
Wallahi dee waa dee yacni bahalkuba hadduu dee wax dadka biniaadmiga cuno, dee dad qalbu iska noqday dee.
Ma waa dad qaad iyo waa bahal dee dad cun, waa bahal dadka cunaya.
Waa bahal dad cuna.
Dad qal.
Bahal dad cuna, haa. Marka habeen iminka toddobaadkii hore waxaan ogaa magaalada Gabiiley inuu soo weeraray magaalada.
Marka bahalku waa nooc ma dhurwaaba ma waa noocee?
Waa waraabe weeyaan, waraabe. Marka
Dagaaladii buu ku mamay oo ragga meydkoodii ka dhig.
Magaalada Gabiiley saddex, adigu dad badan buu weeraray, laakiin cid muu cunin, laakiin saddex dameerood oo magaalada dhexdeeda ku cunay toddobaadkii hore. Halkan Burco shalay baan u malaynaya inay ahayd, magaalada koonaheeda waxaa laga helay, dhalinyaraa soo aragtay mayd lafada meel yaalo qof biniaadmi ah. Marka adigu nin buu ahaa, markii dambe waa la xaqiijiyey.
Marka qofkaas Intuu sii maqnaa ama qof in badan dee mayd lafihiisu dee duugoobeen buu ahaa?
Ninkaas wuu xanuunsanaya. 20 casho, ilaa 20 cashaa reerkooda ugu dambeysay.
Laa xawla walaa quwata, qof waalana
Marka ninkaas wuu yara xanuunsanayey, cilaaj buu ku jiray, cilaajkii baa laga soo daayey, dabeedna wuu iska dhaqaaqay, dabeedna magaalada koonaheedu isaga baxo, halkaasuu iska seexday, isagoo hurdo u yima ayuu bahalkan u yimbaalayo halkaa ku cuno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka haddadan aan idinla hadlayey xaafadayda horteedan buu halkan buu iminka ka ciyayey, wallahi alcadiim. Marka qoraxdu dhacdo magaalada saa u soo gelayaaba.
Habeenkiiba magaalada iska soo gelayaa?
Habeenkii magaalada soo gelaya, haa. Marka horta intaasu waa ma garanaysaa uun dee dhacdooyinka kolley bahalku dee weligiiba way jirta xilliyadii dagaalada, waan garanaynaa oo iska daa waraabo oo eyda iyo bisadaha dee hilibkii dadka ku mabay. Marka waraabahana imika khatar badan buu leeyahay. Anigu dee waxaabana sidhi markii laygu yidhi Gabiiley, waxaan war mala qoladii reer galbeedees haysatay halka buugga isku haysatay arrinkaasa ayaa dee waa kuwii la odhan jiray dee nimanka qori bay ismariyane ay isu soo metelay waraaba qolaba qolo waraaba isaga soo dhigto, dabeedna halkan way kusoo khaldameen.
Ciisi uma waraaba iska soo dhigay baynu oran karnaa.
Ciidada waraabe. Marka tanna waxaabana idhi maanta war waxaan u malaynaa qoladii magafayaashii dee inay yihiin hooyana waraabe iska soo dhigay, ila nimanka waa tila lahaa berigiina ciidankay taageen. Intaas horta waa dee yacni warka ku saabsan waddanka ayaan ogahay. Xagga siyaasadda war uma hayo, wax waroo badan ma hayo, laakiin waxaan ogahay maanta laba qodob waan arkayo. Shirar baa maalmo dhawooto socday kolley in xukuumadda aada looga qaylinaya maanta inay xukuumaddu faragelisay.
Yow ninkii kale mujaahidkii ma la sii daayay, mujaahid jiib?
Ma maqal, ma maqal. Dee Burcaan anigu joogaado, Burco habar yar cid hadal haystaaba ma jirto, qof la xidhay iyo qof la dilay toona wallay ka tahay.
Waa ma oge cidi Burco wax ismaba oge.
Haa, marka waxaan arkayay xukuumaddii oo garsoorkii faragelisay oo aada looga qaylinaya caawa social media aan arkayay.
Yow ninkaa waxay haysta ii garo maxaa haysta maxkamadii iyo garsoorkii ma isku mid baa soo kala maxay kalena muxuu ahaa?
Waayo Ma garsoorku de waa isku mid weeyaan wuxuba.
Cadaalad Dee mee waa laba nin
Garsoorka iyo maxkamaddu waa isku mid.
Waa ninkii maxkamadda ee garsoorka iyo kii cadaaladda, wasiirkii cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorkaas haysta, haa. Waan arkayay marka
Waxaan xukuumadda ka dambaysaa la yidhi waxay ninkanay u jeedaan, ninkanay doonayaan baa la yidhi inay ka takhalusaan, laakiin dee
Waa u eg tahay adigu xukuumaddu baa lagu eedeynayay, runtii aada loogu eedeynayay, laakiin qodob baan doonaya inaan idinla ma garanaysaa aan idinla qaatay oo aad ka hadlayseen oo ahaa dadkan ma garanaysaa ganacsatada ah ee waddanka ku nool. Dadkaasu waxa weeye maanta waddanka wuxuu noqday laba dabaqadood.
Hay, bal wadanka ka waran Burco dhaqdhaqaaqeeda ka waran, ganacsigeeda sidaad u arkaysay?
Dabaqada hoose. Waxba ma jiraan, wax ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo wax jira ma jiraan, waxba ma jiraan wallahi.
Waan gartay.
Wax kala socdaa ma jiraan, wax allaaliyo wax waliba waa taagan yihiin. Waxa quree kala socda sayladaasoo xoogaa yaroo adhiyahoo dee daabaxahoo la keeno oo lagu kala iibsado mooyaane, wax kaloo magaalada ka kala socdaa.
Waa arigaa Arigaa subaxii dee la qalayo ee
Haa, wax kale oo ka kala waa magaranaysa maanta Burco ka socda haba yaraatee maba jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale dee dadkii oo hayntoodu noocaa tahayba waxa lagu soo rogay cashuuro aanay qaadi karaynin oo meel walba jagadii yaradee bannaanayd ee ay dadka lihi dhisan kari waayeen baa lihi haddaa cashuur keeni weydaan waa laydinka qaadaya.
Iimaan alla kaa qaatay waa mid iimaan la wani tan mid ka iimaan la weligeen maynu arag.
Waxa weeye
Haye.
Tigihii yaryaraa ee reeraha biilka looga soo saarayey ee 2000 lagu raacayey ayaa lagu yihi cashuuro dheeraada lagu soo rogay oo lagu soo rogay kala wareejin.
Weliba dadka shacabka may hadlaanoo ka hadlaan waxan dadka laftigiisu iyagaas doonaya waxan ma istin.
Waan la hadlay dadka shicibka, in badan baan la hadlay, qoladan waliba gaadiidleyda ah waan la hadlay. Waxaan ku yidhi maxaa u hadli weydeen? Runtii markaan hadalkoodii aan in badan la sheekaystay aan la hadlay, waxay ii sheegeen qolo gaadiidley horta inay u tageen iyagoo ka dacwoonayo le war maalin walba cashuur baa nagu soo rogtaan, xitaa wadooyinkiina nagama aydaan samaynin oo maanta gaarigu xitaa de wadada iminka wadooyinka inta kale waaba iska hagaagsan tahay magaaladii, wadada halbowlaha oo ka baxda sirowga Waraaba Cadde ka baxda ilaa iyo Hodan Qayla halka ugu dambeysa tagta, wadadaasay aada uga cabteen oo dadku aad dee baabuurta iyo basaska iyo tiguba aada u isticmaalaan.
Waan gartay.
Waxay igu yidhaahdeen maayarkii markaan u tagnay wuxuu nagu yidhi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in wadada Hodan Qaylo laga soo cawdo, ayaan aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi.
Maayirkii baaba af buuxanayay.
Maayarkii baa afbuxa caynkaa nagu yidhi bay ila wadaageen, sababtoo ah yacni isaga oo saan haddaan anigu qiyaaso waxaan hadalkiisa ku runtii ku qiyaasay inuu leeyahay maayaradii igu horreeyey ee xaafadaha dee kasoo jeeda u dhashay ayuu de ku eedeynaya. Waad ogteen xukuumadda imika jirta ama mid dowlad hoose ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqotee, waxay eedeeyaan un xukuumadii ka horreeyey.
Waa run.
Laakiin ma laha fishin siyaasadeed oo ay iyagu yaahdaan dalka ku horumariyaan. Hal maalin bishii hadduu yahdo war magaalada qashinka ha laga guro, dadka waa iska bilaa camal, waa iska tuban yihiin, qof waliba diyaar baabuu yahay, qof waliba waa diyaar. Ma jirto wax siyaasadii waa lasoo rawaxaya, maxaa lacag soo xarooday. Waxaan tegey xarumaha dowladda hoose ee xaafadaha.
Maanta maxaa la kariyey? Maxaa la kariyey oo miidhan?
Ha, xarumaha dowladda hoose ee xaafadahan tegey. Waan wareysta guddoomiyayaasha joogaan, wada wareysta.
Waan gartay. Waan gartay.
Bal warrama, waxay yidhahdeen maayarku maalin walba ama labadii cashaba haddii aanu noo iman telefoon buu noo soo diraa. Wuxuu yidhaahdaa haddii dhaqaale aad soo xaroon weydaan dhammaantiin eribaati, wallahi inaan wax odhanay billaah.
Waan gartay.
Haddaad dhaqaale soo xaroon saa doontaan ba usoo xareeyo eribaati. Marka taasaa keenaysa bay yidhahdeen inaanaan qof jilicsan, mid mujaahida oo dhaawacoo jiifo oo ama dhimanka ama dee magaranaysa laxaadkiisiiba usoo waayay dalka, mid waalan, mid xabsi ku jiro oo maanta dee dadkaa
Waan gartay.
mid aagoona, midnaba inaanaan u aaba yeelin oo aan waxaa nagu kalifaya bay yidhahdeen amarkan dee annaga xagga sare nagaga imanaya.
Waan gartay.
Marka runtii wallaahi magaalada Burco
Soo shaqo tago oo yimaada miyuunan ahayn subaxii xafiiska? Miyaan horta wadanka inta lasoo shaqo tago subaxii xafiisyada la imanin?
Maya, wuu yimaadaa xafiiskiisa, waan tegayba isaga maayarka laftigiisa waan u tegay oo lamaan kulmin, laakiin waxaan ku maalin kalaan kugu soo noqonaya. Xafiiskiisa wuu joogay, laakiin waxaa jira magaaladu waa degmooyin, marka degmo waliba xafiis u gaara bay leedahay.
Waa run.
Marka degmo walba wuxuu intuu kormeer kusoo sameeyaa buu yahdaa waa inaad soo xareysaan dhaqaale. Guddoomiyaha degmada ku yahdaa haddaad dhaqaale soo xareyn weydo waa eri baa tahay, ma sii fadhiyi doonto kursiga. Runtii waxaan xasuustay beri imika 3 sanood laga joogo ayaan xaafadan suuq galbeedka anigoo maraya wadda halbowle ah oo runtii aada u muhiima, baabuurtiyo ay aada ugu badan yihiin, iskargooyinka ciidda qada ay soo maraan, ayaan ku uri tig aan la socday, warniyo maxaa wadadan laami looga dhigi waayey?
Mushaakalaadka.
Dabeedna wuxuu igu yidhi marka madaxweyne reerka yagii yimaadaanu laami ka dhigaynaa. Marka runtii maayarku ama barisaabku marka meel loo doorto, dee isagaa deegaankiibaa loo doortay iyo gobolkii, looma dooran qoys gaara inuu magaranaysaa u shaqeeyo ama u adeego ama uu la ficiltamo maayar ka horreeyey. Marka dee yacni dhaqanka noocaasa markaan eegay, de maayarka waxaan u arkay inuu yahay maayar la ficiltamaya maayaradii ka horreeyey. Taa markaan kasoo gudbo, dadka laftigiisu dhaliil way leeyihiin oo waxay dhaliil ku leeyihiin ma yacni danta guud waqti kuma bixinayaan. Xaqiiqada markaanu ka hadalno, danta guud waqti kuma bixinayaane, qof walba dee noloshiibaa ku adagoo nolol maalmeediibu qof waliba eryanaya.
Oo maxay danta guud inaadan ku bixiyaan habar ku bixiyaan? Iyagii baa tabcaane. Mee dadkii dadka role modelka u ahaaye, odayadii iyo koofiyadda u sitay mee? Soo kuwa Hargeysa tuman, Hargeysa maxaa ka yaala?
Ha, waxaa jirta oo kale deegaankii hawdka in meel cidlo ah oo
Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkii ku xanibnaa garoonada diyaaradaha Abu Dhabi, maxaa xalow laga gaadhay ee e-visaha lagu waxeeyey?
Galbal muudina karaa inoo markaas bal su-aalaha isaga inooga jawaab.
Yaa la yaqaano or
Halkaa ka bayn hadda.
Dadkii xanibnaa leenahay habar yar waa soo ururinayaa. Xaggii hawdka waxaa la sheegayay kolley 2 casho ka hor baa igu dambeysay baan warbixintii xagga hawdka, meel cidlaa in laysku haystay oo laba beelood isku haysteen, oo runtii waxaan maqlayay odayaal baa ka baxaya labada dhinacba baa magaalada ka baxayay shalayto inay baxayeen baan jecelahay odayaashaasu, laakiin war sugan halkaa kama hayo. Insha Allah halkan waxaan rajaynaynaa in dee safgarad ka yimaado oo aan magaranaysaa meel cidlo ah oo bannaan oo daaqsina dhulkii dee magaranaysaa xoolu daaqayeen weeyaan. Runtii inaan cidina isku dilin oo halkaana xal laga gaadhaa baanu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Marka runtii xukuumadda laftigeedu marka halkii ay agenda iyo vision siyaasadeed iyo horumarin iyo ay waxaa ka fikeri lahayd, dadka runtii la doortay ee xilalka loo magacaabay majoritygoodu waxay ku jiraan arsis. Marka maskabkan siyaasadeed ee maanta fadhiya.
Agenda maaha waa Agenda wey, agenda ma agenda.
Inaa Muud inaa haay muud gal ilaa adiga kumaan su'aalin waliya Ilaahay yaqaana.
Ma iska daayo talaagada ku jira odaygan waan aqaanaan oday. Odaygan waa oday Bristol buu joogaa, oday talaagada ku jira weeyaane. Reer Bristol waan garanayaa. Marka habar yar waxa weeye runtii siyaasadda in badan oo kamid ah waxay doonayaan inay siyaasadda ku argoostaan ama ay dhaqaale urursadaan. Waa labadaa qodob oo qura aragtidoodu, waa labadaasoo qura. Marka dadkan bariga joogaana Ilaah bay leeyihiin.
Abar Yusra waa dhacday inaadir waan garta.
Dadkan bariga joogaana Ilaah bay leeyihiin. Ilaahay ha u gargaaro, laakiin noloshu aad bay ugu adag tahay runtii. Xanuunaha iska jira oo dadkii xanuun xumad la yiraahdo oo aanay magac kaleba u hayno, qof waliba wuxuu ku odhan xumadii baa haysa. Waa dhakhaatiirta, wallaahi iminkadan dhakhtar baan soo hormaray.
Abro waa virus.
Markaan soo arkay.
Abro waa virus, waa waxaanay xumadda ku sheegaan maaragtay. Waa viruskan maaragtay, dee waa iska waa un virusyadan xanuunadan maaragtay dee inaba inagu dhacee virusyadan sometimes.
Duray maaha. Laakiin xilligan oo kale duray baa dadka ku dhacay, laakiin duray maaha xanuunkan, duray maaha, waa xumad. Weliba dad badan oo aan arkay xumadda waxa u dheer, markay xumadda ku dhacdo ayay shuban, dhiig baa ku dhacaya, waa shubmayaan, dabeedna dhiig baa xagga dambe ka imanaya dadkiiba.
Iska qoraxdaa kulul iyo ba iska dhibaatooyin.
Marka waa wax runtii la garan waayo, aada loola yaabay. Marka dhakhaatiirtu waa buuxdaa. Dhakhtarkiina dhakhaatiir badan baan maray, soo eegay, soo indheindheeyey. Dhakhtarkii markuu qofku u yimaado, qofka nolol maalmeedu ku adag tahay ee aan hayninba wuxuu 5,000ba aan jeebkiisa kasoo saari karayn. Markuu saa u yimaado, waxaa la odhanaya horta halkaa receptionkaa tagoo 50,000 kaadh ah soo gooso. 50kii kun ee kaadhkaa haddiiba uu goosto, waxaa la odhanaya haddana shaybaadh kalaa lagu diraya, 200 ama 300,000 oo kaloo shaybaadha bixi. Haddana waxaa la odhanayaa sariirtan aad ku jiibsatay lagugu baadhayay baa lacag lagaa doonaya. Haddana waxaa la odhanayaa dawadan laguu qoray baa lacag laguu doonaya. Haddii dawadan lagu qorayaa mid saxa tahay xitaa waxba may ahaateene, waxaa laga yaabaa qofkii waa guriga baa loo dirayaa. Maalme kabacdi wixii magaranaysaa waxba uma taraya, dabeedna wuu soo noqonaya, wuxuu soconayaa wixii dee xanuunkii igama tegin oo
Dadka dawana ma jirtee, dadka yaan laydin sumayn dhehe. Waxaa tahdaa waxyaabo kale, dhiraha iyo wax iska cuncuno oo eeg habar dawooyinkii sunnaha ahaa iyo dadka waxaa taa sidiina isu xameeya. Wallahi anigu tala ahaan biyahana.
Dhag iga raali haween, maasha Allah. Dhegdhegow, shuban dhiigu dee weligiiba uu jiray oo waynu lahaan jiray. Marka dee reebaadiyuhu waxay ku daweyn jireen, waxay lahaayeen waxay ku daweeyaan.
Shubankaayo waxa loo cabi jiray asal iyo waxyaabo noocaasa iyo
Shuban dhiiggaasi wuxuu inaga yimid berigii aynu xagga koonfurta tagnay, shuban dhiigu. Marka shuban dhiiggaasi waxaan xasuustaa oday ii adeer ahaa inuu dhir ku daweyn jiray dadka. Shuban dhiiggaas wuu jiraa, shuban dhiiggaasio dee shubankiibaayo markaasaa dhiig baa ka imanaya xagga dambe dadka, shuban dhiig baa la yidhaah.
Waxaan u arkaa waa dadka iska nafaqa darro iyo xanuuno iyo iska fayras.
Marka Marka daawooyinkan dee waa runoo dhegdheg sidaa uu sheegayaa, dee daawooyin Indiya laga keenay oo aan waxba tarin dadka, aan faa'iido u tarinba ayaa buuxa. Kuwaasibaa dadka lagu cameeyaa. Laakiin dawooyinka sidaad sheegtay, maasha Allah, dawooyinka naturalka ee dadkeenu isu daweyn jireen baa uga wanaagsan waxay dadka lagu cameynaya laga iibin.
Waan garanaya xitaa dadka liindhanaan iyo bigays iyo waxyaabaa la siin jiray oo maaragtay dadka waxyaabo maaragtay. Anigu hadda wixii waaban kale ilaa xitaa dad qofku markuu shubmo ii garo wax la odhan jiray, wax bunka bunna aan ahayn oo maxaa la odhan jiray awal?
Iminka samarkii markaan tegey, maasha Allah, wuu igu dhacay shubankaasi aniga. Dee waan
Ma ahayna wax kaluu ahaa, wax kaluu ahaa magac leh, waxyaabahaas dadka la siin jiray.
Liindhanaan unbaa laygu yidhi, liindhanaan tujo, liindhanaantii baan isticmaalay oo dhag waan.
Caawa qolkii sibuu soo madhan madhan iyo dadkii maxaa helay?
Caawa malaa haddaaban furay imka in yar buu fudhnaaye adigu caawa siyaasadda.
Dadku way soo imanayaan, way iska imanayaan insha Allah. Horta waan soo ururinayaa, intaasaan kusoo ururinayaa. Runtii berigii hore dadkeennii hore, odayaasheenii hore ama dadkeennii waaweynaa, dee cilmiye badan bay yaqaaneen, laakiin dadkan dambe dee mayagaa cilmiba raadinayaba. Dawooyinkan aad leedihiin, dawooyinka dabiiciga maba raadinayaan, maba garanayaan, wallay ka tahay. Dadkan dambe dhalinyaradii gebigooduba waxaad arkaysaa iminka maalmihii waan lugeeyaa, haddii goor baabuurta ma raaca, aad baan u lugeeyaa. Waxaad arkaysaa carruurta marka nus saacaa loo soo daaya ama iskuullada ka soo baxaan, caruurtii oo gidaarada fadhida oo buugaagtoodii iyo shandadihii waxay siteen halkaa dhigay. Hadda goor shandada badanaa dadku ma qaataan, buugaagtii halkaa dhigay oo mobile ku jeeda iyo TikTok iyo social media, oo buugaagtii dabayl soo dhacday oo qaadatayba ayaad arkaysaa. Hadda ka waran. Marka dee runtii dadkeenni gebigeeduba waxa lagu borogaraam gareeyay. Qofka waxaa laga yaabaa isagan qadayn buu koranaya ku shubashay ii dir ama foonka igu shub internet. Marka aad baan idiin salaamayaa. Kolley dalku dee dowlad iyo magaranaysaa shuruuc iyo cid wax u qabata bay u baahan yihiin. Marka laakiin ma haystaan dee cid magaranaysaa wax u sheegto oo qofka iminka haddaan sharciya lasoo saarin oo dadkii loodhan sharciyada raaca, dee dadku qof waliba si uu isagu jecel yihiin buu isaga noolaanaya. Taasna dee magaranaysaa maa yanfac weeye oo cidna ma dhaqdo. Marka had baan idiin salaamayaa, raalliga hada haddaan ku dheereeyay.
Waayo, aad Aha, me aad baad umahadsantay waaye. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Isku filanay, adna waan ku salaamaya. Iimaanay qaado oo bal maanta kolley adigu wax waad soo dhegdhegaysatahay. Waxaan arkayay Xasan Sheikh oo meeq qaatay oo qoladii Sool bari u qaatay oo leh laba, muxuu yidhi, laba qabiilo buu, laba reer buu yidhi, laba reer ma noqdaan wax saas oo kale ah dowlad.
Wixii bal waan u baahanahay programka isagoo dhan, isagoo yar baa laysoo dirayo oo aan lasoo googooyay oo aan dhammayn, oo meeq u qaatay, qoladii Sool Bari u qaatay, waan arkayay. Muudgal danjiraha qarankow. Bal Imaanay, soo dhawow. Oo maxaa maanta dee kolley waad soo dhegedhegaysay, bal maxaad war haysaa maanta? Qolyihii dabadda ee wax soo akhriyi jiray ee meelahaasna dee iyagaynu wararka uga baahana. Markaa Imaanay, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya inaad dhammaantiinba. Koley Xasan Sheikh anigu maan arag. Adaa warkaa inoo daari doona.
Meeq caadiyu qaatay, miyaadan arag?
Kiliibkeebu ku jira? Aan halkan ka baadhe, moobilka halkan yaali.
Dee aniga TikTokaa la iigu soo diray wax yaroo go-anoo isku filan miyaad haysaa?
Maya, waxaan soo daawaday asagoo leh in yaroo uu leeyahay anigu buu yiri sidaan shalay ahaa maanta iguma imanaysid, sidaan maanta ahayna berri iguma imanaysid. Sababtana waxa weeye aniga duruufaha iyo xaaladan ku taaganaha taagan ayaa i hogaamisa, oo calankii reer Laascaanoodna lagu soo daldhajiyey iyo naxash iyo wax.
May reer Soolbari meeq caadiyu u qaatay, laakiin qol kanan TikTokanaan kaga jiraa la iigu soo diray. Anu WhatsAppkaan jecelahay.
Iimaanay, waxaad YouTube-ka intaad tagto waxaad ku qortaa shirkii Jabuuti Xasan Sheekh, wuu ku soo baxaya.
Haye. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Anigoo Xasan Sheikh maan arag, laakiin waxaan arkay nin kale oo aan jeclahay inuu professor yahay. Professorba maahee, muxuu yahay tolow? Waxa weeyaan safiirka malaa u fadhiya, muxuu ahaa tolow walba Africa walba u qaabilsan Soomaaliya waxbuu ahaa. Wixii baana imika waan liqaya. Markaa oole Somaliland hawl baa socotaa, Maraykanku inuu ictiraaf u doonayaa, ka kaca, waa in laga hortagaa. Marka waxa weeyaan dee kolley dhaqdhaqaaqa adduunku wadwado, dee dagaal bay kula jiraan qoladani. Qoladeenina dee waa kuwan.
Baroor bay ahayd, baroor bay ahayd, ku soco.
Haa, qoladeenina waa kuwan dee farwe, maxaa la odhan jiray, badweyn badihin miyay ahayd, ee dee iska fadhiya. Marka waxa weeyaan waan arkay nin kale aan arkay aqoon-yahana.
Naasweyn baa leedahay, naasweyn dihin, naasweyn.
Haa, naasweyn dihin bay ahayd. Waxaan arkay nin kale oo aqoon-yahanahoo weliba Soomaaliya kasoo jeedaan saaka daawanaya, isagana meel ay uu ninku wareysanayo.
Caabi baa inoo daari doona, Caabi baa hayo kiliibkaa inoo daaraya, kiliibka Xasan Sheekh. Ku soco, Iimaan.
Imaanay, ninkaad aragtay de qoladii berigii, maxaa la yidhaahdaa, in heshiiska gallay qoladii loo saaray waa Faysal Rooble, niyo jabka ka muuqday baan malaynaya.
Haa, waa Faysal Rooble. Haa, Faysal Rooble dee maraduu tuuray maanta.
Odaygii profesorka ahaa ee Kaynaanna wuxuu yidhi meeshan xaqiiqaa taallaan la iska indhatireen, wixii hore loo wadwaday la iska indhatirayana waa in Soomaaliya iyo meydkeedii inta naxashka la saaro meeshii loo celiyaa buu.
Nacam.
Iimaane, waxaynu soo korinaa inoogu daran kaa inaga soo korinay, jaamacadda ka saaray.
Faysal Rooblaha miyaa?
Ha, inagaa soo korinay, jaamacadda ka bixinay.
Faysal Rooble ma kii ayaantii dhaweyd, kii Hargeysa lagu soo dhaweeyey soo maaha?
Lacala ku yaale waa maaha, waa ka mar kasta yarkan waxa wareysta, yarkan haysta Brit TV la yidhaahdeen, Brit TV Ingiriiska jooga ee Majeerteenka, inuu Majeerteen yahay aan u malaynayo.
Kan Ingiriiska jooga soo maaha dee Cabdixakiim?
Ha, Cabdixakiim baa wareysta mar kasta oo inagaa soo korinay. Inan waxa dhashay inan Isaaqa dhashay, waa isagu ma bartira mise waa adigoo Daaroodkaa yaryar
Anigow Isaaq baa dhaliyo baddaa ka baxa, waa la kala meeshe.
Marka inaga Ninka inaga
Wax la dhalay maxaa keenay in adeerkii kula dhashay baa kula dagaalamaya? Maxaad ka sheegaysaa mid la dhalay? War sheekadu ma taagna hebel baa la dhalay iyo waxaas.
Waa geri Geri baa lasoo qoray. Ku soco, Iimaan, u yar daayahay.
Ciduu doonaba ha ahaado, laakiin waxa weeyaan cid kasta oo aaminsan Soomaaliya wixii laysku odhan jiray dagaal bay inagula jirtaa, iyo xitaa kuwa kale ee iyagu aan kuwii Soomaaliya laysku odhan jiray kuba jirin ee Soomaaliba magaceeda sheegta. Waxaa Jabuuti lagu karkarinayaana waa Somaliland sidii looga hortegi lahaa arrimaheeda iyo halkii lagaga bilaabi lahaa iyo sidii wax loo laaqi lahaa. Amarow xaasil ninkaa isaguna aqoon-yahanka ah saaka isagana waan dhegeysanay oo hadda Caabi sheegayay. Ninkaasi wax aada u fara badan fara badan buu ka waramay. Dagaal baa socda buu yidhi, Dagaalkaa wuxuu yidhi inagu inta Somaliland un baynu aragnaa. Somalilandu dee waa kuwa waa dee injirtaa bacadka loo dhigay ila waxeedu sir ma laho, waxba uma qarsoone, waa inaga dee banaankaa la fadhina. Laakiin iyagu dagaal cir iyo dhula oo Soomaaliya u dhan tahay oo dowlado waaweyne ku jiraan baa laynagula jiraa, waanaydun arki doontaane. Dee waxaa laynoo wado sidaynu awalba u arki jirnay inagoo le uun waa kan waxbaa dhow, waxbaa kana, waxbaa kana, waxbaa kana, ilaa dee 23-kii laga soo bilaabo markii MOU-gii dee wax ka horeeyaba maynaan arki jirin. Waxa weeyaan dee Ilaahay inoo gargaaro, laakiin dee xaaladda waxa lagugula jiraa dagaal cir iyo dhula, dowladda lagu soo adeegsaday, Soomaali ay tashatay, qoorweyn madaxa isgelisay iyo lugaha iyo garhkaba. Marba halkaynu tala kaga bilowna xaalku taagan yahay. Dee innagana iska daa inaynu maxaan dhahday kuwaynoo luubigaraynaya isgarab taagnee, dee kuweenii aynu inagu dooranay iyo kuweenii aqoon-yahanka ahaa iyo guurtideennii iyo golaheenii baarlamaanka iyo maxkamadaheenii iyo waxgaradkeenii iyo dhalinyaradii waxbaratay, wixii dee waxba ma hadalhayaan. Saaka waxaan arkayay inaan meel uga qudbadaynaya kolley xoogay dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo aan islida waa dadka aqoon-yahanka ee waxbartay, oo uu ka dhaadhicinayo sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay Soomaaliya inoo khiyaamaysay. Markaasuu ku yidhahda, ma fahanteen waxaan idin leeyahay? Mase indhacaaga intay saa ugu wada eegaan sidii dad irbad suuxisay ku mudan tahay ayay iska qoslaan. Marka waxa weeyaan in adeer dee waa adduunyo dagaal kugula jirta, adiguna aadan geeridii nebigaba ogeyn, ma garata? Marka dee Ilaaho isagu xaggiisa inooga culuq celiyo, xarka isugu keen xidhe mooyaane, xaaladda dagaal baa laynagula jiraa. Dagaalkiina qoryaheediina ma haysano, umaynaan hub samaysan, ficilkeediina laynagama arko. Marka waxa weeyaan dee balaynu eegno ureysata waxay muri doonto. Ana waxaan dareemayaa inaa wada shaqayno ay jirto gudaha ahi oo lala shaqaynayo Soomaaliya, oo aynu maxaan idhaahdaa xukuumadeena lafteeda iyo siyaasigeenoo dhanina ay Soomaaliya la shaqaynayaan, inagana laynoo beenguuraya. Waxaan dagaalamayaa waa shacab reer Somaliland ee meelaha waxaan ka wadwadaa, waxaan xitaa baarlamaankan dee markii horena qaar kamida la maalgeliyey ee dowladii hore maalgelisay ama dowladihii horeba, dee dadka reer Somaliland ee mutadawiciintiina ay la shaqaynayaan. Waxa weeyaan dee cid kaloo la shaqaynaysaa ma jirto iyo cid maxaan idhaahdaa ee wax la wadaa toona. Dee Aakhirkana inaan muudka gal, aakhirkana haddii dee ay isgarabtaag waayaan oo adduunka oo dhan lagu soo kiciyo.
Asalaamu calaykum.
Iminka waad arkaysaan maanta waxa wada shirayay Maraykan iyo China, wada shirayay Trump iyo odaygii dee indhaha yareeraa baa shirayay, qoladii indhaha shuqubaalahay. Mid halka yaraan ku qoslaa yidhaahdo qolada indhaha shuqubaale. Marka maanta dee waan arkay iyagoo wada fadhiya. Haddii la doono ilaa Shiinahaasi dee xaggaasuu ma garanaysaa uu kaaga weyn garaynaya, waa la soo diray dee maanta dee inuu Trump la fadhiya ka waran ay wada hadlayaan. Marka waxa weeyaan dee adduunkan siyaasada iyo tab iyo xeel baa lagu tartamayaa. Dee haddii aanan waxbaba lahayn oo dabeetna bustaha hoostiisa lagu jiro oo la aad moodo dad suuxiso lagu muday, dee in adeer maxaa la yidhi, fadhi iyo foodi cibeed waa la isku waayay. Dee Ilaahow inoo gargaaro mooyaane, anigu waxaan arkaa inay xaaladdu barakaysan tahay. Haddaan usoo noqdo dadkeennan iyo magaaladeennan hadeer aad ka sheekeynayseen iyo dadkeennan cashuuraha lagu soo rogayo, horta cashuurtu in adeer way ku qasban yihiin oo dee cid kasta oo qof kasta oo muwaadin oo Somalilander oo dee cashuur bixin karaa xaq baa loogu leeyahay, hadday dhul tahay iyo hadday aqal tahayba. Dee cashuurtu waa waxa dalkuba dee uu ku shaqeeyo ku kala socdo, taa dhib uma aragno. Laakiin tacadiga iyo dhibaatada kale ee dee bulshadu kolley ay qabto ayaa iyaduna waxay fiican tahay cashuurta haba laga ururiye in iyagana wax lagaga soo celiyo oo ay helaan dee bulshadu inay iskuulle bilaasha helaan oo inay biyo bilaasha helaan oo inay leeri bilaasha helaan, waa in laga shaqeeyo. Ilan kolleyba iminka waad aragteenoo dee mashaariicdii Soomaaliya waa furantay, ma ogtahay? Oo dee ma aha halkii xukuumadii hore laashay ee geysay xaaladu ee dee xoolihii halkan Qatar iyo meel walba waa laga soo qaadanaya. Dee wayduna aragteen mashaariicahan iyo waxaan laynoo sheegayo iyo marba arrimahan laleeyahay meelba halkeer la dhagax dhigay, waxaan oo dhani waa mashaariico Soomaaliya laga soo qaadanayo, ma garanaysaa? Wixii la iska ignoorgareeyay awel. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dee bulshada un waxa loo qabto, bal bulshada waxa loo qabto. Bulshadeennana waxaynu kula talinaynaa dhakhtarkan aad kusii cararaysaan dad khibradeedii lihina ma joogaan, dawo tayo lihina ma taalo, oo dalku de waa isku furankaasoo weydinkee arkaya ee dee lagu dhex sameynayay kiniinada faaradda ah ee sunta ah. Markaa dawoba ha doonanin ee dawa waata Ilaahaye.
Qur-aanka Ilaahayna isku daweeye. Wixeenii dhiraheenii aynu dhiro Soomaaliga aynu isticmaali jirnayna, halkan iminka haddaad dhulkan aynu joogno tagto, meel walba geed yaroo hadduu doono mirimirigii ama maraagii ama maxaan idhahdaayey baxarasaafkii ama likihii ama wixii ubaa dheeman Ilaahay lagaa siinaya lagu leeyahay waa geed cajiib oo balaaya ka dhacday. Bal jaleeladii baa lagu leeyahay adduunyadaba waa waxa weeyaan calooshaba kaale arag bay ka dhigaysaa, waa tanoo doolar Ilaahay baa lagaa siinaya. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dadkeena, war u noqda, u noqda dawooyinkiinii, maxaan dhahday, dawo Soomaalidiinii u noqda. Adduunkan iminka dawo Soomaaligii waxaad arkaysaa kiniin huruud laga sameeyey, waxaad arkaysaa mid jaleeladii laga sameeyey, waxaad arkaysaa mid like laga sameeyey. Bal ka waran iyaguna intiiba iyagoo orgaaniya bay haystaan. Mid laga sameeyey xabaasuudii, mid laga sameeyey tii kale ee la odhan jiray iyaduna ii sheeg, wixii kale caruurta loo qoshqooshi jiray qarmuunayd ee la odhan jiray gooryaan bay daweysa, maxaa la odhan jiray, xildiid. Waxaasoo dhan baad arkaysaa. Marka waxa weeyaan iyagoo waxaasoo dhan haysta oo dawo ah oo Ilaahay hareerahoodii hortoodaba dhigay, mawadii baad arkaysaa. Waxaasoo dhani waa dawooyin rabbaaniya weeyaan, hooyooyinkeenii hore dadka ay ku daweyn jireen. Ilaahay baan ku dhaartay, iminka marmarka qaar baan is idhahdaa
Iimaan Ducaale ma fuuxisay ahaan jirtay tolow niyo?
Inaar balgal dee Qoosh galay oo meesha bal yara
Bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cumri qoosh kale baa meesha jooga. Salaamaad yaa waxay noqon caawa maxaa ka
Muudka yara galo.
Caawa fayrusku waa maxay baan idhi? Salaamaad kulli afaad.
Waa Mutadawac iminka, mutadawac weeyaan. Cabaar buu doonaya inuu yaro rusheeye. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay war u noqda, u noqda dawooyinkiini, dibdigiini u noqda, iyo caanihiini dhanaanaa iyo xoolihiini u noqda iyo beridiini iyo adduunkiini isku daweeya. Ha tegina dhakhaatiirna ma haysataane dadkan idin wada sumeeyey bacihii ila qabada ahaa ee laysu xambaarin jiray iyo kiniinkii madaxa ee boqolka nooca.
Ka furyaa.
Inaa nuudka galdee.
Naamuudka gal. Allah dumarka wala habeenka dambe mid odaygeedii la sheekaysanaysaa soo fashilay.
Qarni muudka gal, maxaa la yidhaha, qaarni. Marka waxa weeyaan
Qaran iyo qarni waxay qorteen ma garanayno, ku socon.
Marka waxa weeyaan un amarow xaasil, waxaan leenahay bulshadeena u noqda, u noqda dibigii, u noqda dibdigii, u noqda oo ka waantooba dhakhaatiirta, haba cunina dawooyinka. Iminka adduunkan lama qoro xitaa dawooyinka laguu qori maayo. Hadduu maantaba madaxu ku xanuunayo waxa lagu odhan uun ordo biyo fara badan cab, lagu siin maayo xitaa kiniinkaa madaxa laguma qorayo. Waayo waxa weeyaan waxa laguu sheegayaa inay dawadan, waxaan dawada lagugu sheegay, inta dawada ahee ku jirta iyo inta sunta ahee ku jirta, inay inta sunta ku jirtaa badan tahay. Marka haddii aanad serious ahayn, waxa weeyaan wax lagu siyaaba meesha ma taalo, ama aan xanuun khatara sida macaanka oo kale iyo dhiigkarka oo kale iyo waxyaalaha noocaasa lagu siinaynin, ma waa madnooc laguma siinayo. Dhakhtarku wuxuu kuleeyahay orod biyo fara badan cabe oo socona. Markaa socdoo qoraxdana isu dhiga, biyo fara badan caba, faytamiinaadkiinana baadha oo faytamiinaad dee tayo leh xitaa.
Shaashadda. Shaashadda konton loo xidhaa, please.
Markaa bal aad baan idiin salaamayaa, laakiin warkaasaan jeclay inaad inoo geyso bal Xasan Shiikha. Kolley qoladii dee xaaladdu waa barakeysantoo maantana dee waa tii lalahaa dagaal baa ka dhacay kolley meelaha ay iyaga iyo Majarteenku iska galaan. Meeshii kale ee Ceerigaabana waxaa lalahaa saddex nin baa iska soo galay oo iyaguna weliba qoryo sita. Tolo mise qoryo maysida maya, way soo galeen oo dabeedna markii oo Naaleeye Axmedkiyo markii la qabtayna waxa lagu yidhi xaggaa ka timaadee, maxaa doonaysaa? Inuu dadna waxay yidhahdeen sawdikii noo yeedhay yidhi Naaleeye Axmed oo kaalaya. Marka waxa weeyaan horta markii de waa la xidhay baa la yidhi. Hawlo kale dee inay u socdeen oo hadday dooneen cid dilayeenna Allahu aclam, ama ay islahaayeen dee barnaamij meesha operation ka fuliya si aad dadka isugu dirtaan. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira.
Waayo, aad baad Imaani u mahadsantay. Bal Apple userow soo bax. Anigu warka eg waxaan arkay in yar oo lasoo gooyay, Caabi baa weliba iisoo diray. Waan jeclaan lahaa imka foonkan uu igaga jiraa. Wuxuu yidhi hadalkiisu wax yaroo an waa necabay wax yara lasoo gogoy. Waxaan jeclay programku isagoo isku dhan. Hadalkiisu wuxuu ahaa uma baahnin buu yidhi, wuxuu yidhi laba gobol iyo badh wax ka yari ma noqdaan dowlad goboleed. Ma mar horaa hadalkani mise waa iminka? Markaasu wuxuu yidhi annagu qabiil, annagu laba qabiil iyo dad kale oo la socda iyo wax la mid dowlad goboleed ma noqo kamaan ma aha, laakiin waa in la helaa laba gobol iyo badh. Adigu hadal saas oo kale aad moodo dee si toosa inuu reer Laascaanood ula hadlayo oo yaroo kooban buu ahaa, ma garata? Marka waan jeclaan lahaa ciddii haysa ee lafoon labaad haysata ee inoo baadhi Imaanay, bal adigu bal inoo baadhi, muudka galo, bal soo dhawow
Iimaan baa waxay ay ka dhawaajisay baa aada iyo aada u muhiim ahaa. China iyo Maraykanka waa run, way jireen.
Run ahaantii uma malaynayo warwarka ay ka muujisay labada
Macaani dhanaanaaba waxani.
Labada madaxweyne ee kulmay.
Macaani Dhanaanaabay ahaa.
Labada madaxweyne ee kulmay, waayo waxa weeye hadda nimankii la odhan jiray G7 mise G7 la odhanayay.
G20, G20.
May G7 baa jiro adduunka haysto, waa Faransiiska iyo Canada iyo G7 kii adduunka dhaqaalahooda xukumayay. Maanta 28% bay ayaa dhaqaalahoodii, 28% bay ayay adduunka dhaqaalahooda uu ku egyahay. BRICS baa samaystay oo Brazil iyo India iyo Ruushka iyo qolooyinkaas iyaguna BRICS ayay sameeyeen.
South Africa iyo India.
38%, 38% bay xukumaan dhaqaalaha adduunka. Way ka marka G7 kii way ka hormareen already, way ka sarreeyaan. Marka ta uu Maraykanku imika ku dadaalaya waxa weeye Afrika oo laga cidhiidhsaday oo keentay dheeligaa yimid inuu ku dagaalamo. Marka ta jaaniska ugu wana waxa jaaniska ta ina siinaysaa waxa weeye arrintaa oo ay doonayaan G7kii inay BRICS ay dhaqaalaha ay xagga xoogga ay yeelatay xagga janjeedhka in ay xaggan u soo celiyaan. Marka aad iyo aad baan Iimaan uga siday ula socoto, sida ay ula socoto ay ururka ay ka muujisay halkaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay la socotay aanay muujisay. Laakiin taa ina siinaysaba jaaniskan maanta inaga ina siinaysa in Maraykanku xaggeena uu halkaasoo Afrika, East Africa uu ka galo Afrikada kale
Iyo balaayo waxaan u baahnayna bankii Wajaale iyo waxa weeyaan EVC.
uu ka Uu ka cidhiidhiyo Brexit-kaasu inaanay halkaa
Jeeraan ku siiyo adeer, waan ku tuuraya. Hello.
Aanay soo dhaafin halkaasi baan
Muudgal eedo, muudgal. Please.
Waxaan arrintaa uu ka dhawaajiyey ee bankaa Wajaale, anigu dee, nin waxaan ahaa ilaa laga soo bilaabo dowladdii Siiraanyo u campaign garan jiray in investment lagu sameeyo dalka, investment lasoo geliyo.
Kii hore muxuu ahaa?
Oo investment.
Anoo kale waa weekend buu ku jiraa, waan tuuraya, waan tuuraya.
Galdee mudeyniyo war waxa weeyaan.
Ha, war saa caawa waxa weeye waa sabtiyo.
Arrintaa Wajaale.
Caawa faraadhaynaydo waa xaajadu ya.
Xaajadii arrintaa Wajaale, investmentka dalkeena aad iyo aad baan run ahaantii usoo dhaweynayaa. Dee Berbera DP World markii laga oo anigu qofkii ugu horreeyay ee soo dhaweeyey baan ahaa. Madaxweynaheena hadda waa uu kasoo horjeeday, laakiin haddana waa kii markii dambe soo dhaweeyey markuu arkay inay marka investmentka dalkeena haddee markii hadda uu dhoofay ee Abu Dhabi uu tegey, waxa hor fadhiyey 250 dowladood oo lalahaa war dalkayga investment soo geliya dadkeenii. Marka waxa weeye dowladeeni waxaynu doonaynaa inaynu dadkii ku nidhaahno war investment iyo waxbaan idin rabaa inay shaqo ka helayaan waxaasoo dhan. TV-ga qaranka iyo meediyaheenu waxay ahayd inay dadka caqligooda koriyaan bay ahayd, inay dadka u sheegaan waxa faa'iidada uu leeyahay investmentka lagu sameynayo dalkeena. TV-ga qaranka waa wasaaradda ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha ugu badan baa ku baxa TV-geena qaranka. Haddana wacyigelin ummadda masaakiinta ee reer baadiyaha ee reer miyiga ah, wacyigelin in loo sameeyo ayay ahayd oo loo sheego in investmentkan la sameynaya, maalgelintan la sameynaya, inay iyaga faa'iido u tahay Oo ay shaqo ka helayaan, caruurtoodu ay shaqo ka helayso, iyagu ay ka helayaan faa'iide ay ka helayaan, oo loo sheego faa'iidada ka helayaan inta ay leeg tahay, lagu wacyigeliyo. Waxay ahayd in barnaamijka la abuuro, oo marka barnaamijkii la abuuro ay laga dhigo wax ay xisbiyadu ka doodaan, oo la yidhahdo xisbigani uu yidhaahdo, kan uu yidhaahdo, oo la yidhaahdo meel dhexe laysku oo isla gartaan xisbiyadu inay waxani tahay wax faa'iido leh bulshada. Bulshadii markaa ay maqasho, ay aragto. Run ahaantii sidaasi bay ahayd, laakiin reer baadiya oo meel iska degan uun kasoo duldega oo waxna aan loo sheegin, dee qorigii ku soo qaadanaya. Layaab ma laha, layaab ma laha inay qoriga soo qaataan. Layaab ma laha Abaarso inay caruur inaga dhimato oo niman dhalinyaro inaga dhintaan. Iyo bulshadaasi qalad ma laha. Qaladka waxaa le dowladda iyo maamulka meesha jooga ayaa waxaanay samayn, u diyaarin bulshadii, u diyaarin degmadii, u diyaarin in investmentkani uu faa'iido u leeyahay. Marka uun dee ninkaas ayaan uun arrintan kusoo qabsadee. Maalgelinta dalkeena lagu sameynaya waxa weeye waa waxa aynu iibinaynaaba, waxa weeye dalkeena aynu iibinaynaa oo aynu ka iibinaynaa oo u sheegaynaa bulshada caalamka: waar kaalaya oo investment gashada dalkeega. Ilaan dhaqaale inagu aynu tujaarteeni haddii investmentkii iyagu ay gelin waayeen oo dhaqaale aanay u hayn, dee waxaanu leenahay war kaalaya oo dhaqaale gashada dalkayaga, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sanad walba waxaa noo soo baxa 20,000 oo dhalinyaro jaamacadaha nooga soo baxa. Halkeenu geynaa? Waa in shaqo loo helaa, investment waa in la helaa. Laakiin dowladdii wacyigelin lahayd baa la doonaya. Waxaana dadkan ka qaylinaya, meel baa layga soo tuuray mar dhaweyd, meel baan galay oo markaasa laygu yidhi Isaaq, Isaaq ma mati hor, Isaaq ma laha, Isaaq ma laha Wajaale. Waxale waa dhul ay dowladi leedahay, dal baanaynu nahay. Maya, Isaaq ma matiidoo iga soo tuureen. Marka waxa weeye dadkeennii waxaan weli ma bisla. Qaladkaasina waxale wasaaradda warfaafinta iyo dowlad kastoo soo jirtay baan saaraya. Tan iminka un maaha, dowladihii soo jiray waxay ahayd dadka in maskaxda laga koriyo. Ninkii ina xasuuqay ee Maxamed Siyaad Barre ahaa, waxyaabaha uu sameeyey ee positiveka ah waxay ahayd muddo kooban buu dadka wuxuu ka dhaadhiciyey. Barnaamijyo la sameeyey ayuu wuxuu yidhi fartaa la qoraya, af Soomaaliga la qoraya. Muddo aada u kooban ayuu markaasuu wuxuu yidhi war beeraha ha la fasho, beeraha ha la fasho, heesaa la qaadaya, war beeraha war aaway. Markaa waa waxa samaysay isagu wuxuu iskaga jiray guri madaxtooyu ku jiray, laakiin fikir ma weyo. Marka waxa qabanaysay wasaaradda warfaafinta ayaa shaqadaa lahayd. Heesaa la sameynaya, barnaamijyaa la sameynaya, hala dad uu baa shaqaynayay. Marka dowladaheenii iminka iska soo dambeeyay, run ahaantii in dadka maskaxda laga koriyo, in loo diyaariyo in investmentka uu yahay waxa aynu doonayno, aynu u baahannahay, oo dhulkana qofku intuu degan yahay mooye in dowladdu leedahay dhulka inta kale, oo seerahan iyo oodan iyo waxan iyo la samaysanaya inaanay dee ahayn bay ahayd. Oo intaas 30-kaa sano, bal maxaa, bal 30-kaa sano in dadka loo diyaariyo inay muwaadiniin yihiin, dowladduna ay dowladda tahay oo dowladdu ay iyaga tahay, dhulkana ay dowladdu leedahay oo dowladdu ay iyaga tahay, shacabkii tahay, ayaana ilaa iminka shacabkeenii fahamsanayn. Aad baan idin salaamay.
Ii kaadi eday duuliyan horta, duuliyan yara rabaa. Duuliyow, bal soo dhawow. Maanta waxaan arkay Xasan Shiikho dameeg idiin qaatay. Kolley waan arkay Puntland soo weerartay. Maanta laftigeeda niyadjab badan baa qolyihiini iyo qolalkiini ka muuqanayay iyo hadallo aad u fara badan oo maaragtay Xasan Shiikho shalayna aa lahaydeen sidii aabow Siyaad, aabow Siyaad baynu maqli jirnay, aabow Xasan Shiikh qoladiina Dhulbahante aadaa u lahaydeen.
Maantana idinkoo caayan arkayay meega u qaatay waxaa ka mid ahaa laba gobol iyo barh ka yar. Anigu haddii beydkay laba qabiil maan odhan, haddii beydkay laba reer oo kale, for example, ma noqdaan dowlad goboleed iyo waxyaabo lamid ah, iyo anigu waan isbedel badan weji malihi camal oo kale aad moodo. Bal soo dhawow duuliyow, xaalku caawa ma wanaagsanaan u malaynaya. Habeenna idinkaa baroorta, habeenna annagaa baroorana. Ayaami dhaweyda fiisaaba waad arkayseen oo dee waa nagu diganayseen. Iska caawa iska qirta, caawa iska qiro. Bal soo dhawow duuliye, ilaahow.
Aad iyo aad baan idiin salaamay Xaawa dhammaantiin.
Hay.
Kolley horta waxay jira sacabo ma ay qarin karaan.
Ha, waxaa ka mid ah arrimaha kale ee maanta adaad uga cadhooteen in walba diiwaangelintii laydinka reebay oo aan laydinku soo darin dhinac kasta ninkii Xasan Sheekh miyuu idinku meel gaadhaya? Bal ku soco. Allah bilaadanaa bilaadanaa, aabow Siyaad, aabow Siyaad, halkuuna dhiga, ku soco bal.
Xaawa, wixii hore oo dhan dee shirki caaway un garaadada iyo Jabuuti u dhex maraya Xasan Sheekhe albaabada u xirnaayeen.
Haya, war shirka Hawiyuun baa lagu heshiisiinaya, idinku waa iska dhex cararteen.
Dhegeyso eeg. Meeshan isimada waxaa looga yeeray Harti.
Kow.
Cid kale ee Soomaaliya lagu marti qaaday oo si gooni loogu marti qaaday brifada Maxaa isinkii?
Ma jirto. Laakiin annaga kuwa iyagu way diideen inay ka qayb galaan, waa loo yeedho ee dee idinku waa iska
De kuwiina kuwii shaqada laga reebay unbaa loo yeeray annaga, laakiin si barefada maxaa la gala
Markaa idinka waaye, annaga cidiba nagama tegin totally, totally. Qof reer Shixi Saxaaqo oo tegey ina yar baa jiro Xamar ka tegey iyo qof soo reer Somalilandaba.
Haye, baad wareysanaysaa hadalka ha ila qabin xogtan.
Sorry, sorry, waaye ku soco, sorry, ku soco. Adiga laftagaa niyad jab kaa muuqda caawa, miyaad yara xanuunsan?
Xaawaay, meeshaan caawa waxaan maqlay gala dagaalka iyo Xasan Sheekh fadhiga isaga kaceen, xaaladdu waa ka xumaatay, ma garanaysaa?
Dee Weligiiba labadaa nin heshiis may ahayne.
Gala dagaalka wuxuu yidhi anaga barbarkii loo ridaaba nagama xumaanaysa Xasan Sheekhow.
Kow.
Haddaad na aqoonsan weyso, nala shaqayn weysana, haddaad nala shaqayso, maamul jiran noqoto ood ka run sheegto ood munaafiq ahayna, madaxweynaha iyagii baa tahay, doorashan kugu garab siinaynaa, wax walbaan kugu garab siinaynaa. Haddaad munaafaqadaada iyo iska daba wareegaaga aan kugu aragno kusii socotana, gareed Puntland wax la yidhahdaan anagu nahay awalba taasay walaalahayn.
Maxaa ka jira Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu wuxuu Hawiyuu rabaa inuu yacni ma rabo Daaroodka isagu, waxaa la yidhi Hawiyu wax la rabaayo, waa ka inantiisana siiyey. Markaa Daaroodka laftigiisa ma rabo in ay gobollo yeeshaanoo nimankii Hawiyana wuu isu soo dhaweynay. Arrintaa laftigeeda maxaa ka jira? Bal ku soco.
Haay xaaway, annagu rabitaanka Ismaaciil Cumar Geele qalbigiisa kama warqabno. Waxaan ka hadlaynaa waxaan la islo meeshan Soomaaliya laba quwadood baa ka dhisan.
Wixii dhacay, wixii dhacay. Ay, alla waxbaa idinla jeclo dee awlaadaydaa meesha ay ku soco.
Xaaway, meeshan Soomaaliya laba quwadood baa ka dhisan. Quwaddaas Hawiye, quwaddaas Daarood baa xukunka isku haysto, marba qola qabataa. Quwadda Daarood waxay dheertay laba Itoobiya 40 milyan Daarood salku ku haystaa. Kenya 100, Kenya ayaduna 40 milyana dhinacay kula jiraan. Labadaas dhinac way kaga daaban yihiin oo amaradooda ka socda. Maadada labaad, dowladdan Imaaraadku sidii maaragtay RSF bay Daaroodka u hubaysaa. Hadda waad aragtay wax allaa waxay qalab siiso, waad yaabaysaa. Puntland, Somaliland waxba ma siiso.
Ha, laakiin dee Puntland la dan idinku idinka colka ad Puntland.
Okay, marka anaga Puntland haddii maanta haddaan maanta wax weeye grade
Ma ka hadlayna, dowladaynu ka hadlayno.
Grade Puntland haddaan noqono aan dhib kuma qabno. Isaaqoo naga fac weyn buu hal dowlad buu leeyahay.
Waan gartay.
Haddaan grade Puntland noqonana saacad nagu qaadan mayso Ceergaabay dhulka dhan aan qabsano, quwadayda quwadda Puntland isku darno. Haddaan dowlad gooni noqonana waa alxamdulilah, labada dhinac anu khasaaro kuma qabno.
Maya, taas waa marka eeg haddaanu noqono, haddaan dowlad gaara baa noqoteen. Puntlandna weydinkii diiday, halkaas Somalilandna weydinkii diiday, dowlad baa ku dhawaaqdeen. Xasan Sheekh waxatan diiwaangelin baa ka socotaa meesha.
Sheekada Xasan weydii, ha khalkhalinina, maasha Allah. Ee Xasan maanta sheekadiisa weydii bal.
Waan kuu soo wadaa de, mayadaaba joojinaysaa dee, way hore cararaysaa insha Allah.
Badan ku soco. Haya.
Xasan Sheekh markaa waxa weeye waxa laga wada hadlayay waxay ahayd maxaabiista.
Kow.
Maxaabiistan waxaa la yidhi aad ku dhadhabayso, annaga dad nool nool baa nagaga maqan, maxaabiist baa naga xiran, 25 maxbuus baan ku siinay, gabar fudliya miyaad noo keentay?
Kow.
Markaa annaga maxaabiis maxaabiis maxaabiista ku hayso.
Aniga haddii dana kugu jirto dowladdan aqoonso, garab iyo gaashaan ka dhigo. Annagoo Soomaali weyn dad jecel baan una dhinta, walaa Puntland baana aqoon, walaa Daarood baana aqoon, waan ku taageeraynaa. Haddii kalena wadda faq.
Marka muxuu yidhi?
Nimankaas walaalahay oo xukunka jecel iska kaya xukumeen, qarankaas Puntland baana ka mid noqonaynaa, garabkana saaraynaa, xuduudahaygana soo xiranaynaa.
Marka muxuu yidhi Xasan Sheekh?
Ma garat? Isagii laba dhinac waa u dhimasho.
Kow.
Isaaqiina waxa weeye wuxuu midhaa ku yidhi cod may siinaysa haddaan maxaabiis idiin keeno. Annagana dee maxaabiista haddii la bixinayo waxaan rabnaa inaan ku bixino weji la yaqaano, kuwayagiina helno, nimankaasna ayadoon ciidinoo dhexaynoo wax dambe oo Xamar la geeyey oo maryo buluga loo geliyey aan waxba lagu dhiibin.
Maradii xumayda shaydaanka ahayd aan loo gelin.
Maro buluga iyadoon loo gelin nimankaas si goonimo leh inaan wax u kala qaadanaan doonaynaa.
Waa duuliya, waan ku salaamay. Boocana ka waran? Boocana maxaa ka jira galabta?
Boocana wuu ka warrami doonaa, isug isug, shirkii buu ka warramayaa caawa lagu kala kacay. Haya.
Shirkii caawa Jabuuti taagtaag buu ahaa. Garaadada qaybnada ninkan awalba way iska shaqaysayo, af wuxuuna xishoobay ka ahayd hadallada hadda madaxweyne saan iyo saan, laakiin ninka
Aabow Siyaad, aabow Xasan taasay hayeen.
Ninka laakiin ninkii maaragtay qar kala dhacay waa
Laakiin ninkaa awalba col bay ahaayeen oo isagu Buntlandnimadu ku shaqaynayay. Ma laga yaabaa qoladan in wuxu daban yihiin kale ee garaadkii casaa iyo Firdhiye iyo dee way hawshooda iyagu inay wuxu daban yihiin? Ila ninkan isagu gala dagaalku awalba Xasan Sheekh iskumay fiicnayn oo isagu arrinta Puntland buu ka shaqaynayay.
Waxaa horta sheekooyin hoose oo social mediaha iyo meelahan iman baa jira oo wax la yiraahdo siyaasadda Amerikaan la ciyaaray iyadoo la kala qaybsan
Ay shaashada ha ilaawin. Haye.
Iyadoo la kala aragtidu weyn yahay oo kala qaybsanaantu muuqato, yaa haddana waxaa jira wax lama taabtaan oo dadka o dhan ka dhexeeya oo macaala Puntland ilaalinayso. Siyaasadda xaggeeda nagala dagaasho, say rabtaa noo soo afjarto, laakiin waxyaabo badan oo lama taabtaana jira cid walba ay xaq dhowrayso.
Haye.
Labadan tiim waxa loo kala qaybsamay, war haddaan ninkaan isku wada dhiibno ninkan caal buu nagu ridayaa, aynu kala harno oo maaragtay rag naga soo saaraan banaanka dhigan sida garaad Jaamac oo kale loo dhigay.
Haye, cid haye.
Qoladan Puntlandna waxay leeyihiin annagu Xasan intuu annaga naga cararayo bal hayda aqoonsado kaas hadduu aqoonsan karo.
Waan garta.
Hayda aqoonsado dowladda
Marka anyway halkaa caawa maxaa kala soo timaadeen markii la kala halkaa caawa maxaa ma waxaa ka soo qaadateen dowladnimo iyo aqoonsi mise waxba la'aan? Waxa weye hadalku gun buu leeyahay.
Dowladdan horta way iska aqoonsan tahay bahashan calaamasaarka. Annagu shuruudaha calaamasaarka lagu imaanayaan ka wada hadlayni iyo maxaabiistan iyo waxaan
Ma ku heshii ma lagu heshiiyey mise laguma heshiin?
Wallaahi shirkii horta si official 90% waad garanaysaa markii xog yar soo baxdo inaad dadku wax 99 kale ku darayaan.
Haddaa maanta maxaa u caayaysan Xasan Sheekh Dhulbahanta maanta wuu caayayo?
Maya, dhulmaanta soo TikTok joogo caaya anoo kama hadlayno, shirba muuna dhicin, annagoo siyaasiyiin iyo garaada caaya maanu arag. Dhulmaanta meesha meel ba laga xukumaa, wiil yaroo TikTok ka qayliyanaan ma xukumee.
Waan garta.
Waxa weeye meeshan waanu arki doonaa kolley waxa muhiimaddu tahay.
Laakiin Xaalku laakiin ma fiicna, ila Ilaah bayna dilaye.
Inaad maanta xaalka aad xumaan aan ku sheegi karno ma garanayno annagoo dowladdii Shiinaha
Waayo meeganuu qaatay ee leeyahay anigu laba qabiil yacnihii dowladnimo uma aqoonsan karo.
Waxaa waxaan maxaa adigu anigu ninka maxaa kaga warwareegaysaa? Ninaan sheegaynin oo
Me ii kaa inaad iska daadee ninku waa nin Soomaali Waa nin Somaliland.
kaa yaabanahay. Annaga Warkiiba hayna, annaga warkiiba haynaad qof isagii isla wax qarso maanta oo dhan tucinaysaa oo aad waraysanaysaa.
Waaye iska daa haddaba, bal dagaalka Boocame ka dhacay ka warran haddaba, yaa isdilay?
Dagaalka Booca maan soo laabtay, madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi annagu midnimadii Soomaaliya waxaan ilaalinaynaa, xuduud bay nala leedahay, deris bay nala tahay. Bal idinku ma garanaysaan Jabuuti meel Soomaaliya ay xuduud kala leedahay? Waa
Ma Jabuuti ninkaasi isagu waa nin iska xan, ninkaasi waa nin dee Soomaalina wuxuma ogola, Somalilandna wuxuma ogola isaga realityga markii.
Xaawo ay hadalka ka yara baxa wey.
Xaawaay kulley hadalka waxaan uga baxayaa madaxweynihii iyo garaadadii waa shireen, wixii soo baxeen way soo bixi doonaan. Caawa shir ku dhacay, caawa shirkaas wixii ka soo baxeen TikTok mayna soo gaarin. Ninkii Lugatoor baa meeshii yareedo reerkooda deganaan u yimaada rabay, iyadiina dee shacabkii baa ku kacay, dhagax kaga saaray.
Wax kalena kamay dhicin isagana
Dhaawaca dhimasho way jir, dhaawac wuu jiraa, laakiin dhimasho ma jirta.
Dee dhaawacay dhimashada xaggee ka dhacday? Xabado maan arag, mayna arkin.
Waay, aad baad umahadsantahay, waay, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa ninkaa Khaliif ugu qoran tahay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye,
Ninkaa Khaliif ugu qoran tahay. Bal Khaliifow, maxaad adigu siyaasadaha adoo beenta iska ilaalinaya, maxaad siyaasadaha aad ka warhaysaa geeska, arrimaha geeska, beentaadii iyo waxaa dee kolleyda adeerku maxaafid soo dhow adeerku maxaafid.
Horta waan ku salaamaya waxaa waaye martidaadana waan salaamaya. Dee inagu madala aynu ku kaftanaynu leenahay, imika meel mahwiye baynu joognaa. Eeg Xaawo iyo maasha Allah waxaan
Waa madashaynu ku kaftana, ma meelan ma halkan aha meelaha kale ahayn baynu
Maya, toban tobanka iyo halkii 12ku saaran yihiin weeye. Halkan imika meel mahwiyaynu joognaa gaadiya. Horta xogo badan baa iska jira saaxiibada.
Johanna eedda waan ku siinayaa, ii samir, wallahi ninka in badan ku saaraa.
Waxaan idiin sheegayaa, laakiin aniga haddii laga soo dhex galo waan ilaa hadalkee 3 daqiiqo saafi ay sii.
Ma islaam baa tahay? Bal ku soco.
Maya, okaadi. Marka koowaad, horta meeshan lagu shirayo Jabuuti la yidhaaho, haddaynu shirkaaba ka sheekaysano, kama maqnin, siyaabo badan baynu u joognaa. Wixii halkaa ka dhaca intaanay meel kale gaadhin inagu inagu soo horeeya.
Maxaa ka soo baxay inagu xanaha saynu maqlayno?
Ha, waxaan ku xaqiijin karaa waxa weeyaan, horta maanta laba howlood ayaa dhacay. Maalintii shalay ahayd ayuu mawjada raatay ahayde, labada nin ee meesha waxa weeyaanay u weynaa dadka isugu yimi waa ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo sheekaysanaya ayaa way kaftameen hadal qosola. Marka Ismaaciil baa wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sad u lahayd Jabuuti way yar tahay ayaa adigana cuqubadii kugu dhacdo, intaad xukunta hadda Jabuuti kama weyna. Hadalkaasi hadal aad iyo aad iyo aad Xasan oo u dhibsaday buu ahaa.
Inna lillahi.
Dadkii meeshaa joogayna arrintaas aad bay u qaadan dhigeen.
Waan gartay.
And maanta
Qora qora Facebook iyo meelaha dhiga dee, maxaa u dhigi weydeen meelaha?
Maanta
Ila fajida idinkaa inoo qaabilsan qoladiini berigii, ku soco.
Eegaadi, maanta salaadii Jimce kabacdi hawl yar baa iyaduna dhacday. Dad badan baa markaa aan idinla wadaagayn, laakiin suldaankii Warsangeliga, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa sida warkuu igu soo gaadhayo group garaada ah ay isyidhaaheen, ay ku yara xoomeen oo isyidhaaheen u taga. Kabacdina wejigu ka dadbay, inuu la kulmana uu diiday. Qodobkuna wuxuun buu ahaa in laga sii ballamo kulankan caawa dhacaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud la kulankiisa, qodobo la isku ogyahay inay sii bislaystaan. Dadku waxaanay ogeyn meeshaas dadku waanay wada tageen, haddana way kala tageen oo group group baa loo tegey. Markii u horreysay waxaa tegey ama wada socday garaadka Jaamac Siyaadka iyo dhowr lamaca, halka gala dagaalka iyo Suldaan Garaasaha Ciise Maxamuud iyo dhowr lamacahina ay iyaguna dhinac u wada socdeen oo fikradda Puntland si dadban ay u wateen. Puntlandu tan maaha Siciidani haysto, laakiin waa Puntland ay iyagu samayn doonaan oo waxa weeyaan New Puntland la yidhaaho oo haddaba loosii gogol xaadhayo. In Jimcaalo la yidhaaho ayaa garabka militariga u qaabilsan. Golaha sarana waxa u fadhiya federaalka odaygii Farole la odhan jiray oo gruupkii Aadan Jaan, dhaqan ahaanna Suldaan Garaase iyo gala dagaalka oo Laascaanood jooga. Tiim noocaasina horta wuu jiraa. Halkaa ragga isugu tegey dhinac inagu de markaynu dusha ka eegno niman ilmaadeer oo tegey weeye, laakiin aad iyo aad siyaasadda ugu kala fog iyo aragtiyahay aaminsan yihiin. Dhinac waxaa ka socday suldaankii Warsangeliga oo isaguna mabda' kale u watay, laakiin Puntland hadda joogta u dhadhowaa isagu oo waxa weeyaan Deni ay sii ballameen iyo rag la socda. Saddexdaa madax baa horta meesha joogay. Haddaba inankii adeer iga horreeyey aad buu qurxiyey hadalka ee kulankaas horta caawa u dhacay. Goor dambaana lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhan karaa maanta aad iyo aad iyo aad buu xadgudub u sameeyey, xadgudub weliba aan anoo dee aan odhanayn bahdil, laakiin giir buu iska kiciyey ayaan odhan karaa. Siiqaduu hadlayay nimankaa uu la hadlay, qaabka hadalka loo qaybsanayey, Iyo nuxurada ama qodobada laga wada hadlayba goodi iyo hanjabaad iyo anaa nafta idiin haya hadal macnihiisu yahay unbuu ahaa.
Yacni waxaad ka wadaa hadalka dhex maraya garaadada iyo Xasan Sheikh mise waan yaro baxayo mar baa jirta aad maskaxiin u baxaysa mise Ismaaciil Cumar Geli Xasan Sheikh hadalka u dhexeeya?
Ku celi walaal, maxaa tidhi?
Ee qolada isu goodiyeysay hadalkooda goodiga u badnaa ma inta hadalka Xasan Sheikh iyo u dhexeeyey baa Ismaaciil Cumar Geele mise garaadada iyo Xasan Sheikh?
Waa garaadadii.
Waa kulankii caawa wuxuu dhex maray garaadada iyo Xasan Sheekh buu dhex maray.
Maxaa lagu ma lagu heshiiyey?
Sideedabana Laba masale ugu waaweynaa wixii laysku maandhaafay. Nimankaasi iyagu waxay diyaar u ahaayeen nafsiyanna ay doonayeen inay si dhaba uga hadlaan madaxweyne goormaad imanaysaa Laascaanood iyo detailska la xidhiidha caleemasaarka waxa loogu yeedho.
Sawir nala gal. Sawir nala gal.
Ha, absolutely. Ninkaasina fayl buu watay, faylka hawl kalaaba ugu taalay. Nin qodobo u yeedhinaya ayuu ahaa. Arrintaas ay kala hadlayaan inay howlo badan ka horeeyaan ayuu dareensiiyey ama tusay. Si bareerana wuxuu ugu yidhi marka koowaad dadka xidhan waxa weeyaan tirada noo sheegteen idinku ayaan idinka rabaa intaan wax allaala waxaynu ka wada hadalaabaani jirin. Even arrintu waxay gaadhsiisnayd secretarigiisu inay waraaqa u qaybiyaan, waraaqahaas waxba macnihii qodobaa ku qoran inay saxiix unbaa looga baaha.
Haye.
Halkaa haddaba markii maraysay ninka la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka cas ama garaadka Jaamac Siyaadka aad basoo taqaanin, iyo guruubo la socday ama waxoogaa dhowr garaad oo la mac ahaa oo markii horena firdhiya ay sii ballameen. Arrintaas waxa weeyaan iyagu wax mashaakila kama ay qabin. Laakiin qoladii kale ee gala dagaalka hogaaminayay ayaa arrintaas dood ka keentay. Kulanka markii uu dheeraaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo ururiyey warkaygii anigu waan idiin soo gudbiyey, talana idinka idin jirtaa. Qorshuhu wuxuu yahay markaa berrito isla garaadadan iyo adugu dee raggaasi inay la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle. Siday u eg tahayna Xasan Sheekh Maxamuud shirka kan wuxuu uga baahnaa ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkoodba sibuu ugu baahnaa shirka kan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baahnaa in lagu soo maydho meeshaas oo wixii sumcad xumo ku dhacay intaa uu xilka hayay inuu ku caawiyo ninka ina Cumar Geelle la yidhaahaa inuu dib ma garanaysaa ay dadka uga iibiyo, isagoo aan nin nabadgelyo ku suntan, isagoo macnihii dee sawir xumadii hore ka tirtiraya. Ina Cumar Geellena isaga laftiisu wuu isku meydhayey oo dictatorshipnimada iyo xeerkan dhan waxa weeyaan ay da'da ku saabsan ee baarlamaanka Jabuuti umarsaday.
Adigu Nin waliba isagaa maydh rabay, nin waliba isagaa qubaysanayay.
Absolutely, waa la isla qubaysanay. Haddaba isla qubaysigaas waxaa ku jiray nimanka kan in la isu celiyo oo ninba dhinac uga tusaaleeyo, ninba dhinac uga yara hanjabo, nuxurkuna uu yahay intaa loo socdo oo in laga helo. Waxyaalaha iyaduna meesha marka
Hadalka adoo soo koobaya, for example waad badisay arartaada.
Aan soo koobo, aan soo koobo, aan soo koobo.
Maya, eeg, Waxaad iigu dartaa adoo hadalka Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu muxuu nimankan garaadada ka rabay? Bal waxaagana
Horta isagoo berri la kulmaya, maanta kulankoodu maaha, laakiin wuxun buu ka rabaa wuxuu Xasan ka rabo. Xasan wuxuu doonaya inuu meel mariyo weeyaan ujeedka Ismaaciil Cumar Geelle, warkii oo kooban.
Alright.
Absolutely, saa ma fahamtid?
Yes.
Arrinta ka dhacday caawa ama galabnimadii maanta magaalada Boocame, horta sa xaqiiqda ah hawl weyn baa kasoo socota meesha Garowe la yidhaaho. Taasi gobol xaadh bay u ahayd. Meesha Garowe la yidhaaho waxaa jooga nin la yidhaaho Jimcaale oo Soolna ka dagaalami jiray ama bariga Sool ka dagaalami jiray. Ninkaasi waa dhalasho ahaan waa nin Ciise Maxamuuda. Suldaankiisi waa ninkan Garaase la yidhaaho ku maqan maxaan ku dhahaa Jabuuti. Waa nimanka la rabo in lagu karbaasho Siciid Deni ee garabsaar la yeelan kara ama laba laba Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isku hadlaynayo. Denina isagoo taa kasii hordhacaya ciidamo u diyaarsaday, meeshu kusoo socdaana Nugaal weeye, xaruntoodu tahay Garowe. Haddaba hawshaas qaabkii loo geli lahaa, maadaama ay iswataan nimankan Ciise Maxamuudka iyo Dhulbahantu waqti xaadirka kan, iyagana ay dekanooyin iyo dagaallo sokeeye ka dhexeeyeen oo Sangajab iyo Saaxmeegaag, Boocame iyo waxa weeyaan dhulkaas dagaallo ka jireen, halkaas inay xaalada ka abuuranto iyaga uu kala jaro labadaasi, maadaama ay isu gurman lahaayeen kolley iyo kolleyba Ninkaas birtuu rabaa inuu ka aslo ninka Deni yihi, laakiin gurmadkaa Dhulbaante jidgooyadii, ma garanaysaa, international macnihi naturalka ahayd ee joojin lahayd inuu xaaladeedii sii abuuro ayuu ujeedku yahay. Kubad ayaa la isugu soo marmarsooday. Adigu waxaa lagu ciyaarayay league baa lagu sameynayay ama local league. Howlahaasa markaa horta isu keentay. Arrintuna hadday bilow tahay. Hadda waxa weeyaan ciidamo ayuu waxa weeyaan ninka Deni la yidhaahaa isagii Garow uu joogaa. Arrintana arrin la ogaa bay ahayd. Ciidamaduna Nugaal way kusoo badanayaan. Bal waynu sugnaa ayaamaha soo socday, Ilaahay siduu ka dhigo. Aad waa mahadsantihi.
Waay, naagta wareysanaysa baabanahay, naagta curi qooshka le wareysanaysa baanahay. Waay,
Shaq lagaasi, shaq lagaasi.
Iga taabaarkaa qumayo. Johanay eedda Maxamed makaa horreysiya? Markiiba wuu degaa haddii aanan in yar kaa horreysin, eedda, adoo raalliya.
Ha, okay.
Khadarow, bal soo dhawow. Khadarow, maxaad war haysaa? Kole Khadar laftigiisu wararka wuu soo helaa haddii uu available yahay imika. Khadarow, bal maxaa dagaalkaa Boocame iyo wixii aad war hayso ee kale bal ka waran. Ninkii horta Jacshabeel se ma ka soo noqday meeshii Buuhoodle?
Way weli halkaas uu joogaa. Waan salaamaya dhammaantiin.
Oo kaa qaada, soo dhow.
Horta arrinkaa Jabuuti ayaan ka oranaya. Jabuuti niman kala socda oo haddana wada socda ayaa jooga.
Waan garta.
Dhinacna innaga inoogu shiraya, dhinacna iyaga ku wada shiraya oo
Macna iyagu isugu shiraya oo iswada wanjalaya.
Haa, dhinacna innaga ayaa noogu shiraya. Innaga in Jabuuti imika Maraykanku wuxuu siiyey digniintii ugu dambeysay inuu ka guurayo oo saldhigga Maraykanku uu ka rarayaa. Madaxweynaha Jabuuti waa loo dhiibay warkoo cad uu hayaa. Markaas sidii loo joojin lahaa Somaliland inaan la aqoonsan, halkaana waa loogu shirayaa oo uu ku jiraa shirkaas. Seylac in laga abuuro qallaase ayay doonayaan oo laba qolo oo wada socdo oo haddana kala socdo in halkaa iyagana lagu abuuro.
Codkaaga saafi maaha bay leeyihiin. Ma headphone baad xidhan tahay?
Haa, aan iska saar.
Haddaad awoodo, aadan dee shaqo ku jirin. Dadku markuu shaqaynayo headphoneku ku shaqeeya. Waa beri oo muud gal. Qofkan waa beri u qoran tahay. Muud ii gal, please.
Imika caadi maahay.
Haa, si fiican.
Marka imika halkaa Maraykanku Jabuuti isaga naytuuskii ugu dambeeyey wuu siiyey inuu sanadka cusub ka guurayo haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadiisa iyo bajetkii uu meesha gelin jiray. Nimanka halkaa ku shirayaan wax kale ugu shiri maayaan ee meesha loogu yeedhay. Jabuuti warbixintaa way ogtahay. Marka nimankan ayaa la doonayaa in sidii lagu hadlo oo qaban lahaa Somaliland in halkaa iminkana arrimo kale laga furo.
Halkaa hadda inay carqalado iyo narrative ka soo abuuraan.
Haa. Midda kale, arrin kale ayaa jira. Etoobiya iminka sidii aynu isku ahayn ee wanaagsanayd oo hoose ayaa soconaya oo la bushgaraynayo, oo markaa Etoobiya hawsheedii way doonaysaa inay halkii ka wadato, laakiin sidii hore maaha.
Hawdow, cidi faraha cidi kaama xidhin, laakiin sometimes waxa qoraalka ama TikToka baa waxaa iska jira had iyo gooraale inuu delete gareeyo ama uunan ogolaanin inaad wax qorto. Marka qoraalkaa la bedelaa ama TikToka waa laga yar baxaayo, deedna waa lasoo noqdaa. Marka ku soo
Mid kale kusoo qoray.
Mee xalay buu iisoo qoray oo waa faraha la iga xidho.
Marka halkaasi nimankaasi sidaa ninkaa horeba sheegaya caawa way shireen, laakiin waxba laguma heshiin. Qoladii Xasan Sheikh iyo gruubka gruub awal bay soo qolaayeen. Waa gruubka labada eeg socodka laba gruub weeyaan. Qola Laascaanood bay kasoo duushay, qolana Garowe.
Waan gartay.
Qolada Garowe Xasan Sheikh may wada socon oo waa Garaasa.
Qolada Garowe dee waxa weeye
Garaasa hogaaminaya.
Waan gartay. Oo heedhe, qolada Garowe miyuu ku jiray
Gala dagaalkuna Garowe kasoo duulay.
Waan garta.
Qolada kalena Laascaanood bay kasoo duuleen.
Garaadka Casimiyaan laygu odhan Xamar buu ka soo duulay, waan garta.
Laascaanood waa intaasoo dhan iyo kii kale Cabdirashiid iyo waxaasoo dhan iyo kii kale Inasoof, waxaasoo dhan waa Laascaanood bay kasoo duuleen.
Waan garta.
Inta kale
Waan garta.
Garaase iyo gala dagaalka iyo Suldaan Siciid iyo xaggaasay ka yimaadeen.
Waan garta.
Marka markii caawa shirkii furmay, isagu wuxuu doonayey hawshii uu doonayey inuu dhameeyo dee wixii uu ka doonayey. Marka qolada awalba dee Laascaanood ka timi way is ogolaayeen, laakiin qolada kale ee xagga ayaanay is ogolayn.
Waan garta.
Meeshana iminka fidmada waxaa la doonayaa oo Garowana iyo qolada Puntland waxaa la doonaya in lagu furo furun kale oo ninkaa iminka Jimcaale lacagta ciidamada xalayta loo shubay waa ragga loo shubay weeyaan ciidankiisu ee dowladda federaalku ay wado.
Waan garta.
Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu la kulmo Deni, Deni wuu diiday. Marka iminkaa si kale doonaya inay kula kulmaan oo xagga waxaa la tusay qoladii Aaran Jamba, waxay tuseen inay meesha qabsan karaan haddii aadna maal gelisid oo mushaharka ciidamadana waanu kala furfuraynaa oo mushaharka aad ciidamada noo siisid. Marka xalayto ciidamo badan baa mushaharkii loogu toos loogu soo shubay.
Waan arrintaa waan maqlayay. Mushaharkan ciidamada yaa bixinaya? Xasan Sheekh?
Ha, federaalka toos usoo shubay.
Waan garta.
Marka ciidamo Jimcaale ka amar qaatay iyo ciidamo kale oo ninkii berigii hore joogi jiray ina Dini ina Diyaano ka amar qaata.
Inuu dagaal geliyo Xasan Sheekh buu doonayaa inuu geliyo meeshan Puntland inuu dagaal geliyo.
Ha, iyadoo dagaal weliba farsamaysan oo dee qoladii Aaran Jan oo dhinac ah uu ka wato iyo qolada xaggan ayaa imika lagu hubeynaya. Meeshana la doonaya in imika laga dhigo. Innagana dee waxaynu nidhaa Sool Bari, xaggaana waxay ka noqonaysaa Sool Galbeed moogtay. Marka dhinacaana waa laga gelinaya oo imika halkaasaa laga dhigayaa shufto kale in laga geliyo oo Garowe laga qashqasho ayaa la istusay.
Waan garta.
Marka Siciid Denina wuu ka horeeyaa. Wuxuu doonaya inuu isaguna magaaladii ciidan cusub buu keenay, uu leeyahay waa booliis oo ciidankaasa magaalada ilaalinaya, ciidankii horena wuu ka saarayaa. Marka halkaasina way kasoo socotaa dee imika sidaa maanta ay ku bilaabantay bay kusii soconaysaa haddii aanu caqligooda aanu shaqeyn, aanay si kale u dhigin. Laakiin qoladii Aranjan baa doonaya si yaroo farsamaysan inay meeshii dagaal iyo dee ay ku qabsadaan oo Saciid Cabdilaahi Denina ay ka tuuraan oo nii dhiil cusub bay soo galeen. Marka halkaasina waa halkaa. Ta kale innaga dhinacan iminka wararku dee sida meel fiican bay marayaan oo Mareykankii iyo wadamo dhan oo uu dee dabada ka wadaa waxay doonayaan oo weliba Imaaraad ku horeeya inay aqoonsigii ku dhawaaqaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadooduna way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, oo waxaa la doonaya in dee aqoonsigii uu toos u dhaco oo aan xitaa xafiisyadii wixii oo dhan dee lahaa marka hore xafiis baa la furanaya, waxaa waa laga guurayaa. Iminka toos adduunkii wuxuu soo socdaa bartan yar ee bari ee dee Gacanka Cadmeed ee berigii horena Berbere la oran jiray bay iminkana caalamkii waa loo soo kala horeynayaa. Waa adiga arkaya maanta in Mareykankii iyo Jaynuhu ay ku heshiinayeen sidii cashuuraha la iskaga dhimi lahaayoo loo dejin lahaa xaaladda. Mareykanku adiga arkaya inuu lahaa madaxweynuhu amray in nuclearkii la istaaro oo la tijaabiyo, isagoo dad u dhow la tusanaya. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, laakiin innaga mushkiladda imika inagu weyni waa 15-ka bishan haddii la gaadho sida shirka xalayto ay ku shireen nimanka reer Jabuuti ee iskugu yimi in loo mijaxaabiyo oo 15-ka bisha Noofembar lagu bilaabo, isagoo la iska dhigayo buuggii Ciisaha ee xeerkii Ciise 15-ka bishan in halkaa qallalaasaa laga bilaabo Seylac. Saasaa lasoo qorsheeyay haddii dee sida dee Ilaahay baa wax walba qalinkiisa haye, laakiin siday qorsheynayaan in buuggaa Ciise haddii la joojiyo oo uu qabsoomi waayo.
Rabbi ma odhan.
Halkaasaa qalaasaa laga bilaabayaa.
Waana laba qolo oo iswata haddana kala socda ayaa laga dhigayaa, waana is ogyihiin oo hoostay ka wada socdaan. Waxaanay ku heshiis yihiin in meesha un dee qalqaleel laga rido, laakiin laba ninoo dee is og weeyaan hoosta ka wada socda oo wixii dee magaca lahaa sheeganaya, dhinacna dee laba reer oo kala gooniya sheeganaya. Marka halkaa arrimaheedu waa intaa. Bankii Wajaalena waa soo dhaweyneynaa dee waxqabadkii xukuumaddu waa wixii horan weeyaan oo lasii wado. Waanu ku hambalyeynaynaa dee waxyaalaha ay hore usii wado dowladdu iyo aanay dee ka leexan intii hore oo aanay waddo kala qaadin. Ya waana soo dhigay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Johanay, soo dhawow. War shaashadda yaro deeriya, yaro deeriya.
Waan salaamay marka hore.
Waan kaa qaadan 60-ka ino toddobadaa ka inoogu sii dhufta. Ku soco.
Haa, horta dadkeenu maxaa ahaayeen waxyaabo badan oo iska saashanayaan baa jirta. Arrimaha lagu karkarinayo maxaa ahaayeen xagga iyo Jabuuti oo warka sida saxda uu yahay dee maaragtay aan dadku aanu uga soo waranaynin oo aad moodid maxaa waxyaabo badan ay ku qarsoon yihiin. Xaggan iyo Puntland oo iyadana lasoo sheegayo in labadii sannadood ee ugu dambeysay maxaayeen ay aruursanayeen waxyaabo maxaayeen sumo ah oo halis ah oo maxaa la idhahdaa adigu gaasaskan dadka wax u geysta ah oo la yidhi maxaayeen imika labadii sannadood ee ugu dambeysay waxay soo qaateen 500,000 oo fuusto oo sumahaasi ku jiraan oo dekeda Boosaaso uga soo degtay. Yacni yaa waxaan loo soo qaadanaya? Bal dadkeenu inay isweydiiyaan baa fiican. Sumahan halista ah, maxaa la idhahdaa, qorshahan maanta lagu dejinaya xaggan iyo meelo inaga nagu foorarto. Dadkeenu maxaayeen waxaynu ka sheekeynaynaa waxyaabo kaloo ma garanaysaa iska sahlan bay maxaayeen badanaa aynu ku mashquulnaa. Waana ma garanaysaa imika markaa dee maaragtay aad waxyaabahaas oo kale aad aragtid iyo qorshayaasha u soconaya Soomaaliya iyo Puntland iyo Jabuuti iyo maxay waxaan wadaan. Somalilandna maxayeen xukuumadeediina ay hurdo, shacabkeediina iyagu isku mashquulsan yihiin. Walaahi anigu runta Ilaahay baa fiicana, mararka qaarkood markaasaa u eego yacni hadalkuwa maxaa wuu igu dhagaaba, because waxaan ogahay ama waxa ii sawiran waxaan dee magaranaysa loo qorsheynayo dadkii iyo sida iyagu maxaayeen ay iskaga indhatirayaan waa kaafii kala dheeri. Maadaama sidaa ay tahay, runtii wallahi maxaayeen ma garanayo waxaan idhaahdaba, to be honest. Waan maxaa la idhahdaa.
Adiga ayaa kuu soo sheegay suntay diyaarsadeen mise maaday kuu diyaarsadeen?
Walagaway marka dhalinyarta.
Arrintaas waxaan ka hadlayay dadkeena wax baxay baa maxaa
Walagawayada risaasteedu anyone bay ku dhici kartaa, anyone. Risaasta markay iyad qorigeeda keebka iska qabataa, marka anyone bay risaastaas ku dhici kartaa. Ku soco.
Maya, waataan ka hadlayay imika dadkeena iyaga isku mashquulsan maxaa mama fahansan, xitaa haddaad u sheegtid maxaa lay daalac kuu raacayaan. Marka to be honest, waxaasoo dhan bay nagu soo socdee inagu marka maxay nooga qorshaysan haddaynu nahay reer Somaliland? Maanta halkanaynu joogno, yacni maxaynu maaragtay dadkeena aanu ku wacyigelin karaynaa? Taa inaynu ka hadallo oo maxay ummadeena aanu hurdada ka kicino ayaan maxay runtii idiin soo jeedin lahaa, idinkoo mahadsan. Ayna maxay topic baa idiin soconaya, laakiin taa laftirkeeda inaad maxay aad kusoo dartiin. Marka ma soo gaabinaya.
Ayaa lagu baraarujinaya. Anigu waxa aanan
Yohana, su'aal baan weydiinaya. Adiga maxaa kaaga qorshaysan adiga Yohana ahaan?
Su-aashan weydiiyey xaggeed aniga dib iigu soo celisay.
De adiga laftigaagu sow laguma weydiin karo adigu. Yani anigu horta hadalkaasi wax kalena waan ku yara mashquulsanaaye. Yani maxaa dee kaaga qorshaysan? Maxaad adigu odhan lahayd ama aad sidee hala yeelo? Dee tala bixi adiguba, maxaad u leedahay? Su-aasha aniga ha igu soo celinina. Adigoo soo tala ma lihid oo ma tihid qof bila'aadana. Tala iyo de hawraar iyo hadal iyo dee wax kalaba oo lagaga hortegi karaba.
Talaa dee lagaa rabaa ee wax kale maaha. Talunbu waxaa saas sidii looga bixi lahaa baa dee lagaa rabaa.
Ayaan daro raggii ugu waaweynay hadhow toolo odhan lahaa boqol aan ahay inay maxaayeen aniga weydiiyaan ugu yidhahdaan nin taladaada noo sheeg.
Ninkii keenaa saare adaa lahaa sunba halkeer lagu diyaariyo.
Oh my God, adigu maxaad igala dagaalamaysaa?
Inantaa isugu darina laba inay inoo waranto iyo inaynu talada iyada lafteeda u diro de haday inoo soo tabisay
Meeragwaynanta ka aabudee.
Maya, waa dagaal
Gube raalli ahow, waa dee waa inaad u samirtid, waa dadkaagi mogtay.
Waxaan idhi oo laygaga sabro anigu maba garanayba. But anyway, anigu kolleyba maxay waxaan odhan lahaa, maxay waxa weeye maaragtay shacabkeena inaynu maxay inagu aynu dhiiro gelino oo maxaa la dhahdaa meel kastoo social media aynu joogno maxay dadkeena usoo bandhigno arrimahan soconaya inaanay sahashanin oo iyagu maxaayen ay maaragtay dhiirigelin dadkii maxaa ahaayeen de maaragtay ay waxan dee ka feejignaadaan dadkii waxaad moodaa inay ka hordaan. Dowladda laftirkeeda maxay inay pressure adag la saaro oo la yidhaahdo dee waxaan maanta soconaya waa inaad ka hadashaan oo dadkii maxaayen aad wacyi gelisaan oo waxan aad ka qorshaysaan maxaayen ummadda aad usoo bandhigtaan. Yani maxaa damcadeen, maxaad ugu aaminsan tihiin? Dhinac walba oo laydinka soo dhaliilayaa. Maalin walba maxaayeen odaygii wuxuu dhinaayeen Fiqi ayaa halkaa kuusoo fadhiyo, maxaayen iska baraacinayo, maxaayen kusoo abaarayo, wuxuu doono maxaayen iska kaale, cid u jawaabaysaana ma jirto. Maye dadkii dhigiisa ahaa ee reer Somaliland maxay dadkan meesha boosaska u fadhiyaan? Waxyaabo badanoo dee noocaas oo kale ah ummadeena maxaa inaynu ka dhiirigelin karayno ama aynu oran karayno maxaa dee ka kaca. Waayo dadkan waxaad moodaa waxna ma akhriyaan, ma garanaysaa, waxa weeye wixii loo sheegay maqlaan unbay qaataan badanaana, maxaa qofka kusoo horeeya wuxuu u sheegay unbay iska qaataan. Marka dadka in maxaa laga wacyigeliyo maaragtay ayaana soo jeedin lahaa si ma garanaysaa ummaddu ay ugu baraarugto maxaa waxa soconaya. Marka waa ka baxay dadkii marka doonaya soo baxbaxsanaya ku socda.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay dee maaragtay waxba iminka waqtigan aynu joogno iyo dunidan casriga aynu joogno, rag iyo dumartoona lama yidhaahdo. Waxa weeye waa cidina kuma kala awood badna haddii beydkay hadalka.
Dumarkaaba ka tala fiican ragga maanta.
Ha, raggii badidiisii wuxuuba noqday imika wadankii marka loo eego realityga markaynu ka hadalno, isagu dan yacni dantiisa shakhsiyaad buu ka hadlaa majorityga raggeeni, laakiin kama hadlaan dan guud. Waxay dan guud ku hadhay dumarka. Dhaqaala marka loo baahdana dumarka laga qaada. Anu waxaan isleeyahay lixajecladii wadanka dumarkayba ku hadhay. Suldaanka qofkan wax caayow, aniga cayda jooji eedo, yaanan ku baloogin, waan ku garanayaa anigu kii caytami jiray qolka bahalkiisa araan jirayna inaad tahay, laakiin eedo cayda jooji, anigu cayda waa necebahay. Waxaa ku
Caayaya anigu 12-kii maanta ay caayayay.
Ma adiga ku caayi maayo, wuxuu caayayaa Khaliif, waynu isla garanay qofku caaya waaye. Bal qac rijaalo reer bariya ayaan yara siinayaa iyo de kole wararkana wuu soo xuuraamaaye. Bal Jabuuti waxaa naaratifyada kasoo baxay nimankii reer Laascaanood. Anigu waxaan maqlay Xasan Sheikh, waan u baahnaa caabi hadduu foom kala hayo inuu soo qaato oo warku iisoo diray halkan ka daaro Xasan Sheikh. Bal qof kura oo sheegaya mahayno meega uu qaatay ee uu leeyahay anigu uma baahni dee qof magaalo yar ama tuulo haysta ama laba reer, laba qabiilo ama laba reer oo kale saasoo kale uu ka hadlayo. Dee si toosa yacni arrin iyaga si toosa uga hadlaysay oo waad moodaysay labadii reeree uu yidhi markii hore bahooba oo dee maaragtay reer waa qoladaana waa ti jawradii laga qabsaday Warsangeliga, waa ti anyway jawradii laga qabsaday.
Kaasi waxa ahayd khudbadii xalaytay ahayd uu jeedinayey ee uu sida officialka uu jeediyey.
Yowma khudbadda xalay bay ku jirtaa horta khudbadaas.
Inuu maamul goboleedku laba gobol iyo wixii ka badan iyo dastuurku uu dhigayo waxyaalo badan de taas waa khudbadii xalay
Caabiyo bal soo qabta, anu khudbadda xalay baan u baahanay halka ina looga daaro, dad badan baan dhegaysanin.
Waa taa xalay, khudbadaas waa tii xalay.
Ha, bal caabiyo, bal ma haysaa inoo daar, balkaad caaba inoo daar khudbadaasi. Dee waa mid si toosa maskaxda uga
Halkee baan kaaga soo diray inaad soo dejiyaan madow waaban waayey moogta.
Dee ha inaan horta adigu waad soo goog.